Milanka argagixisada iyo magaratay administrationka Farmaajo odhan jiray moogta. Marka waxaan jecelahay inaad ka fogaataan isku milanka, yani siyaasadda xisaabta mucaaradka dee magaratay taageeraysaan iyo guruubada Somaliland burburkeega wada. Absolutely meel ay noo wado male. Waxaa meeshaa kasoo baxaya waxa weeyaan, magaratay, Afwerki waa Muuse Biixi oo halyey Somaliland u noqdo dee magarata agun baynu ka dhigaynaa, waayo isagii baynu ka dhigaynaa markaynu nagu meeshii ka cararneen dadkii dee dhibaatada waday aynu dabada gelino in magaratay isagii uu noqdo qof wanaagsan maanta, magaratay. Marka ana taas waa iga talo, ana dee fikirkiina madax waa xorootiin. Waxaan rabay inaan Sultaan idhaahdo siyaasiyiinta Somaliland 90% baa conflict reconciliationka qaatay. Waxaa ka mid ah dadkii lagu bilaabay Jaamacadda Hargeysa ay kooraskaa ku bilowday siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland, dhammaan xubnaha madasha wadatashiga la idhaahdo, Cabdiraxmaan Cali ugu horeeyo, Allah u naxariistee, magaratay, ninkii odayga ahaa ee mujaahidkaa dhintay. Waa badnaayeen. I think Ciro laftarkiisu inuu qaato waan malaynayaa, Xamse waa isixi doonaa. Marka siyaasiyiinta Somaliland 90% kooraskaa way qaateen, laakiin ilaa hadda waxaad moodaa Baashi jahwareer baa dee magaratay. Keligii maaha Muuse, mucaaradka, muxaafadka, inta dibadda joogta, inta guurtida ku jirta, dhammaan wax dad badan baa qaatay koorsooyinkaas. Waxaan rabaa laakiin inaan ku laabto sabab buu soo saari waayey. Aniga hal fikrad baa isleeyahay malaha ujeedadiisu waa sidaas. Sabab buu usoo saari leeyahay digreetada. Waxaad og tahiin ku dhawaaqista doorashada ururada waxa soo saartay oo lagu riixay maxkamadda sare. Schedulinkana waxaa lagu riixay markay dhinacay u qaadaan garan waayeen commissionku, maxkamadda ayaa amarkii dambena soo saartay. Labada amar waxaynu ka haynaa labadaba maxkamadda. Haddaba sharciyan haddii uu madaxweynuhu muddo dhaafay 15-kii cishe loogu talagalay inuu kusoo saaro digreetada, sharcigu muxuu dhigayaa? Xaq waxay u leeyihiin baan anu isleeyahay, waa I'm not scholar xagga sharciga, laakiin waa isleeyahay commissionka doorashooyinka inay dib ugu laabtaan ay warqad u diraan maxkamadda sare, ay dhahdaan dee arrinkaasaan haysto, maxkamaddu ay go'aanka digreetada madaxweynaha mid u dhiganta oo amara inay iyadu bixinayso. Halkaa baa ugu jirta Muuse Bixi waxa weeyaan inuu iska durkiyo muran kasta oo ka imanaya arrinkaa doorashada ururada, waayo hadduu bushgareeyo isagu waxa ila tahay in uu ka baqaayo inay ururadu, allahuma salli ala Axmed, hadhow diidaan oo muran kale halkaa uu ka dhasho. Siduu iskaga durkiyey ku dhawaaqista doorashada ururada uu maxkamadda u geeyey, siduu iskaga durkiyey schedulinka doorashooyinka oo uu maxkamadda sare u geeyey, inuu iskaga durkinayo digreetada sharciga ka dhigaysa waktigana oo maxkamadda sare uu ka sugayay inay ku dhawaaqdo. Waxaana filayaa inuu malaha isleeyahay doorashooyin dee komishinka doorashooyinka waxay warqad u dirayaan maxkamadda sare, maxkamadda sare iyada halkii madaxweynaha ama amar soo siinaysa ama toos ugu dhawaaqaysa oo odhanaysa waa sharci waktigaa la qabanayo.
Laakiin Cabditaaxo waa ku watee, madaxweynuhu wuxuu sheegay in ururada ay soo horeynayaan hadda sanad dhow dhow ama dhow waa ka badanta sanadba intuu lahaa ururada soo horeynaya. Tii sidee u dhacday? Hadda muxuu wadaa ilaa
Eeg, maskaxda madaxweynaha ma akhrin karna, laakiin waa political rhetoric buu ahaa, hadal siyaasi ahaa, maaha hadal sharci. Hadallada intaas ka yidhi, inkasta sumcadiisa iyo dee aragtidiisa ay ka matalayso, laakiin waxaan anigu isleeyahay inuu ka baqo oo uu ka durko go'aan kasta oo maaha dee ururadaas ay rabaan ee uu inta badan usoo ololeynayo isagu keeno, uu sharci uga dhigo meel loo mara. Haddii berri gar ay u timaado mucaaradkii maxaafadka ay iskula soo fadhiistaan, inuu idhaahdo doorashada ururada waxaa ku dhawaaqay maxkamadda sare, anigoo ma ahayn, waana sharci, waana halkii maxkamadda dalku oo sharci ahaan legal.
Dee haye, Cabdifataax, su'aal Xamse ku socda.
Ami waa ka
Cabdifataax, waa waajibaad sharci sida komishanka uu sharcigu u siiyey inuu cayimo doorashada. Waanigaa kuu soo diray haddaad mas fariinta Twitterkaaga eegto qodobkii ayaa madaxweynaha waajib u saaran yahay sharciga oo aanu ka dhinacna uga leexan karin isa go-aanka komishanka inaanu waxna ka bedelin waxna ku darin, sidiisa ugu lifaaqo waraaq digreetaha baahiyo.
So waa run.
Horena uma dhicin.
Marka taas wadda uga leexdo oo u bannaanay ma jirto, maxkamaduna kama dulqaadi karto, cid kalena kama furan karto. Haddaba markuu fulin waayo, muxuu sharcigu ka qabaa? Caawa loorada waa weydiinay oo kolley iyaga laftooda way ku war xasuusno. Cabdifataax, waa markii labaad.
Yaqaankaa noo yimiday.
Waa markii labaad. Xeerkii berigii doorashada tegayna madaxweynaha agtiisuu ku dhacay isagoo iska ag yaalla. Berigi waxaa laysku haystay 21 maalmood gudahood inuu madaxweynuhu ku saxeexo, kuma saxeexin. Mararka qaarkood arrin kartida iyo maaragtay xilgudashada madaxweynaha la xidhiidha ayaa meesha ka soo baxaysa, ma garatay? Marka nin ku jaha wareersan oo underqualified ah oo mas-uuliyadii shaqo aan u qaadi karin marka hore dusha laga saaray wuu u muuqdaa mararka qaarkood, ma garatay?
Waa kula gartay, Xamse. Garyaqaan Mubaarak baan weydiinay habeen dhaweyd oo noo soo hore chance ku helnay oo garyaqaankii dee wakiilada ah. Waxaana ku nidhi madaxweynuhu mana filin xataa anu, for example, mana filin anugu inuu labada usbuuc dhaafinay madaxweynuhu, laakiin maalintaa waxaan istiri bal su-aashaa weydiiyay in case ay timaado, waa sii weydiinay moogta Mubaarak. Waxaan ku nidhi Mubaarak, haddii ay madaxweynuhu labada usbuuc ku soo saari waayo, maxaa sharcigu uu ka dhigayaa? Marka aragtidu maalinta lala wadaagay waxay ahayd sharcigu ma faahfaahin wixii ka dhalanaya, laakiin wuxuu yidhi madaxweynuhu option labaadba male, keliya hadda uu ku khasban yahay inuu digreetada ma kor iyo hoosba soo saaro. Marka maanay possible ahayn in maxkamadda sare tago oo dee commissionku markay dhinaca u dhaqaaqaan waayeen inay maxkamadda sare ku celiyaan oo yidhaahdaan dee madaxweynihina warkaas adu kasoo tala bixi, oo markaa maxkamadda sare ay iyadu tidhaahda ama ma garatay go'aanka commissionka finala ama madaxweynaha amar ay soo siiso tiraahda madaxweyne xaq waxaa lagu leeyahay inaad dee amarkii uu ka yimaado. Aan malaha pointkaas sugaya si uu isku dhac, ma garatay, ururada waxaan u jeedaa.
Cabdifataax, su'aal. Iyo dee maxkamadeena sareba waxaad ka dhigtay sidii waddankaad ku nooshahay maxkamadiisa sare oo maxkamadda madax bannaan oo dee qaadigeedu wuxuu raba gaari karo oo dee sharci ama sharci la'aan mid isagu sax iyo khalad wuxuu doonaba gaari karaad ka dhigtay.
Walaal
May, horta Cabdifataax baan deerto wax su'aalaya isug hasiin nolol. Waar maya, horta sug.
Gaarabidhaan garbaa ku socdaan.
Waar mise wixii heegaad meesha ka rabto waa kaaga baxay.
Intaa waad bixi kartaa, adoo maata wali bixi kartaa. Thank you.
Waniyow, ninkaan adeerkan ahaye Cabdiraxmaan, weerarka jooji niyo, wax heegaa meesha ma joogaan. Ta kale dee Burcaa joogtaaye, sidee war uga hayn inuu guddoomiyihii gobollada u baxayo? Adigii update ahayn taageerayaasha Wadani wallahi waa dambeeyaan Burco. Taageerayaasha waxa weeyaan loo badiyo waxa weeyaan taarikada. Waan kaftamaya. Horta waxa weeyaan niman yahow, aan talan sinadati mucaaradka waxa weeyaan reer Laas Caanood waxbaa ku xoqanina xaqiiqdii, ama nimankaa ku weyntaaye Somaliland soo weerar laftigooda in waxba lagu xoqanin. Arrinta doorashadu waa arrin gaara, taas ogaada. Midna caawa iga yaabisay, waxaan doonaya aniga geopolitic inaanu kasoo qabno space oo ah dee waxa weeye madaxweynihii dhammaa ee lahaa doorasho ururan furay oo ilaa maanta laga hayn waxa weeyaan inuu magaranaysa ay soo saxeexo doorashadii ururada maalinta la gelay. Waxa weeya dee iminka muddo bil ku dhow la sugayo hadalkiisi, saxiixiisi loo fadhiya. Yani dalkiiba wax la gelinaya, jahwareer baa la gelinaya. Mararka qaar waxaa isweydiinanaa iyo madaxweynuhu ma isaga la rabo dalka inuu qallaaso galo? Xaqiiqdii dee iminka raggii wadani lahaa doorasho madaxtooye geli mayno ayaa iyagii waxay taagan yihiin bal tii ururadii ka keena. Ya Muuse Bixi tii ururadii ka keena. Horta to dalka halkaasuu maraya xaqiiqdii. Marka wallahi waa cajiib, madaxweyne masagaasaa raba. Hadalkaa Xamse Bare dhahayna, Xamse dhahayna waxa weeye aan meel ku qorano, waayo way adagtaysaan uga helo nin kale official oo waxa weeye wadaniya. Taageero badan bay haystaan, way ka cararayaan waxa dalka socda inay sheegaan, in dhahaan doorasho ururadan gelina, way ka cararayaan. Marka caawa sidii buu idin siiyey saaka, dee waxa weeye aan meel ku qorano. Haddaba nimankii ururada waxay ognahay maalintooda waxaa hadlay guddoomiyaha Kaah baa hadlay, waraysigii uu siiyey MMTV ee uu lahaa madaxweynuhu diyaaru ma aha doorasho ururati mid madaxtooye midnaba. Taas baa pressure ku keentay Muuse Bixi inuu soo dedejiyo doorashada ururada, dama garatay? Laakiin maanta dee lama hayo baashiiba, doorashada ururadaba lama hayo. Somalilandna inta keliya maanta garaanta keliya ay ku wareegeysaan waa doorasho. Garaanta keliya isku haysay ku wareegeysaa waa doorasho. Haddii taas meesha ay ka baxdana, dee dalku toos buu gelaya, runtii qallaaso u gelaya. Haddii su-aasha isweydiinta waxa weeyaan, haddii maanta madaxweynuhu diido in doorasho galaba, Sidee dalka loo dhaafinaya? Waa su-aal muhiima runtii oo loo baahan yahay, waayo ciidan xoog u haystaa waxa weeye aan dhegeysanayn oda dhaqameed, aan dhegeysanayn siyaasi. Tusaale ahaan kaba soo qaad raggaa ururada dhan intay isku yimaadaan 10-ka iyo labada xisbi mucaarad isku yimaadaan, sidee ku dhaafin karaya dalka Muuse Biixi hadduu doorashada diiday? Eeg, waa su-aal loo baahan yahay weeyaan. Haddama garatay arrimaha khilaafaadka iminka Daahir Al markuu leeyahay yaan loo dirin ciidan, yaan loo dirin, waxa weeyaan allahuma salli ala Gacan Libaax, waxay uga jeedaa khilaafaadka laftigiisa. Haddii halkaa dagaal ka dhaco, Muuse nabad iyo dagaal midna ku keeni maayo nimanka Gacan Libaax. Nabadna kaga adkaan kari maayo, dagaalna kaga adkaan kari maayo. Waayo waynu soo aragnay 5 6dii sano Somaliland haysta. Haddama garatay Laascaanood buu nabad ku keeni waayey, dagaalna ku keeni waayey muddo 8 bilooda maanta. Haddama garatay marka magacan Libaax buu nabad ku keeni waayey, ilaahay ku dhaarshe mayde. Marka saasaa inoo qaatay maanta inay Gacan Libaax iska fadhiyaan, ciidankaa laga soo daayo inta waxa weye madaxweynaha dalka dhaafayo. Waxaa kaloo haddaba masiiba niyo Muuse Biixiyo taariikhdiisa la og yahay, ninkii dhahay isku sharax guddoomiye xisbi ya ninkaas baa Muuse Biixi ka darnaa horto. Haddama garatay iyo waxaa kasii dabaa kuwii kale waxa weeyaan dee u ololeynayey waxa weeyaan ina Xaashiyo siyaasiyiintoodina dee u ololeynayey, dee lahaa ha loo codeeyo.
War ninka hadda majaanaa bildaan baa mise qof kale?
Oo anigi weeye, anigi weeye.
Warniya wax wanaagsan baa caawa halka socda iyo wadad.
Dee maya Xamse, anigu wadadan baan ahay, baasha runtaa ka sheegaa markastaba inaade.
Baa wanaagsan waa
Waa wadan iyo intii Laasacaano qiiradu.
Ragga la sugayay baa kamid ah, ragga la sugayay baa kamid ahayd soco.
Marka Xamse waa soo gabagabeynaya. Waxaan dhahaa caawa hadalka Xamse meelaha lagu qorto, waayo xisbigii dhammaaya lahaa doorasho madaxtooye geli mayno ayaa hadda isaga lala meerarsanaya moogta, wallahi macatii warraba kuma hayno. Haddaba garatay.
Dhakhaatiir u yeedha, dhakhaatiir u yeedha, xaaladda madaxweyne laftirkeega analysisna ka samaysan xaaladda noocaana wuxuu qaaday.
Wallahi Wallahi dalka halis buu ku jiraa wallahi. Wax lagu qabsan baa, laakiin dalkii halis buu ku jiraa runtii, waayo madaxweyne aan nabadna keenin, dagaalna aan keenin, yacni dee weli Somaliland soo
Qolada Kulmiye waxay yidhahdeen wax kasta waa caadi, madaxweynuhu meel baa wax marinayaa, arrintu way dhan tahay, qoladani way yara xanaaqsan yihiin, wax dhibaato ah ma jiraan, hawshu way kala dhacday. Maantana Daahir wuu hadlay, barbaraanay bay qaadayaan, barbaraanay maxaa ka tagay?
Niyow maantaan ka fikirayay, maanta space baan galayo. Horta kii yaraa Shucayb la xidhay waa kii dhahay jeerasha Somaliland waxa weeyaan waxay la mid yihiin buu dhahay.
Xaalay baan ku hadlay dooda, xaalay baa ahaa, xaalay baa ku hadlay.
Maya, waan ku socdaa kaadi ayaa wuxuu dhahay Libiya la mid yihiin moogti. Markaas qolada taageerayaasha Kulmiyaa intay space furteen ba waxay dhaheen waxay ka sheekeynayeen xisbiyada xabsiyada Libiya ka sheekeyn lahaa, xabsiyada Libiya la mid maaha waxa weeyaan kuwa Somaliland. Yacni ma doonaya inay ka hadlaan dhibka inay kala soo gaadhay, laakiin hadalkiisay diidayaan Libiya. Marka waxaan uga jeedaa war 99% dadka reer Somaliland soo gala Twitterka runtii ma arag qofka Kulmiya taageera, ma arag xaqiiqdii. Waa 1% dadka taageera Kulmiya maanta. Ma garan? Marka ba maxaad u malayn kuwa dalkii joogana, maxaad u malayn? Yacni xisbigayna waa laga daalay, especially madaxweyne Muuse Biixi awgii ayaa xisbiga laga daalay, waxa weeyaan Kulmiye laga daalay. Marka maanta nin baa wuxuu dhihi jiray xilligii isqarinaya weeyaan, ha isqariyaan reer Kulmiye, xaqiiqdii ha isqariyaan, waayo Laascaanood waxa weeyaan dee dalkii kala bar baa la haystaa maanta, ciidankii Somaliland gacmaha laga xiday. Maloolo waxyaaba aan ku diiday xukuumadda waxaa ka mid ah ciidan baa inta waxa weeyaan lasoo geliyey dalka lasoo geliyey, kuwii qarankana inta bilaash lagu laayey, haddana dhahay halkaa fadhiya ya oo marka idinka xabad lidinku soo ridin isdifaac, dee adduunka kama dhicin, waa dembi qaran weyn weeyaan. Mararka qaar waxaan isweydiiyay anugu nuu ciidanka miyaanay hooyo lahayn, miyaanay aabba lahayn, miyaanay dad lahayn taageero oo dee wadaniin miyaan lahayn oo u hadla oo waddooyinka isku soo baxa, miyaanay xildhibaano lahayn waxa weeyaan u dooda? Iminka waxaan ka hadlaynaa Gacan Libaax, qaylaa ka baxaysa Gacan Libaax, oda dhaqameedkii baa yaacaya, xildhibaanadii baa yaacaya, laakiin ciidanka qaranka hal qof oo hadlay kuma jiro. Ma garatay? Gacmuhu ka xidhay, wuxuu dhahay maalinta laydin diloon arka. Adduunka meel ay ka dhacday ma jirto. Haddama garatay?
Sokii laakiin sokii yidhi madaxweynuhu, sokii yidhi saaka laba difaac nagu soo tuureeno, haddana nimankaas anagu la dagaalamayno Puntlandto, haddana xadkaanu soo xulaynaayo. Madaxweynuhu soo kusaa hadlay madowlow.
Wallahi waxaas waa iska zero, waayo inanka hin baa shalay wuxuu lahaa Puntland baa berina soo weeraraysa. Oo maxaa sugaysaa marka soo weeraraysa adigu? Haddama garatay? Marka dalkan iyo rag baa hogaamiya aanay cidna iskala tashanayn, cidna iskala tashan. Waxaan kusoo gabagabinayaa, wallahi xaalka Xamsiyo qosliyey ninkii ilaa meereyso dalka la galay madaxweyne Muuse Biixi, laakiin maalinta waxa weeye loo midoobayo sidii lagu dhaafin lahaaba anu garan lahay haba.
Sidii
Laakiin kaalay gaarabanaano, mid baa jirta gaarabanaano, dadka kale su'aasha weydiinay. Waxaa jira qoladii wadani taagan bayskoodii soo kuwan marna buuranala koraayo, marna badda lala cararaya. Ee inaga madaxweyne waxaan doonaynaa inaynu madaxweynaha pressure saarno, madaxweyne dee waana tala keentaa, laakiin soomana sugayna maxaan sameynaa?
Maleelo buurtan Gacan Libaax, buurta kasoo horjeeda warnaya mataqaan, taasuu soo fuul dhib mara buuraha halkaa waa laga wada.
Taasa ka dheeranaa Puntland.
Wardee odaygii Axmedna uu tegey, waxaan islaa maamulkii cusbaha idinka warramay uu iga baxay Axmed Faarax.
Wuu soo noqonayaa u bingaray.
Mid baa Al-Shabaab baa la yidhi, dee ninkasta afka dowladda ka soo baxday garan mayne Xamse.
Wuxuu doonaba ha ahaada, kol haddii caawa gobolkii Sool
Xamse khayr anigu waxaa la siri
cid kale ka talinaysa oo maamul laga dhistay oo maamul ka shaqaysanayo, waxba waxaasuu ahaaday, waxbay loo tari
waxaan isiri mataqaanaa Ninkan maadaama yahay ninka dadka deegaanka oo Jaamac Siyaad yahay, Jaamac Siyaadna ay Somaliland out taageersay berigii hore, waxbaa lala hadli karaayo, waa nin wax lala furi karo oo macquul, saasaan u qaatay anigu.
Laakiin nin dambi lagu helay oo hadda dowladda Somaliland laakiin fasaxday, isaga laftirkii dembigii dib maa loogu noqon karaa, la odhan karaa dib baa lagu haystaa iyo dowladda Somaliland fasaxday?
Balanta background haddii ay idinka haysaan naga siisa, laakiin waxaan kuu sheegaya anigu waxaan maqlay dadkii deegaanka ee halgankaa ku jiray iyo dowladda Somaliland labadaba meesha losers bay noqdeen. Meesha maamul Puntland leeyi baa laga dhisay baan anigu maqlay. Labadii dhinac ee reer Somaliland isku ahaan jiray labadiiba waa ku fashilmeenoo sidii ay waxu doonayeen uma dhicin. Axmed Faarax uu soo noqday. Waxaan jeclaan lahaa bal deesna in lasoo dhaweeyo iyo dhinaca Somaliland laba maamul baa ka dhisan karee, odayaashan ha lasoo dhaweeyaan la
Waa reer Saaxdheero, isagu Laascaanood isku haysto uu rabaa isugu ogi.
Isagu waxa
Waxaa leeyahay Axmed Faarax oo saaxiib, horta waa ku salaamay haddaad maqlayso. Mar labaadka waxaa la yidhi meeshii dee SSC diina sidii ay doonaysay maaha sidii ay Somaliland doonaysay ama Puntland
Su'aalan ku weydiiyo, su'aalan ku weydiiyo.
Ka shaqaysatay oo maamul soo samaysatay, bal lagu wareeraa.
Su'aalan ku weydiiyo horta Xamso, anigoo maanta nin Dhulbaantaa ma ka hadli karaa afaaraha Wadani? Yaa guddoomiyaha ah, yaa ku-xigeenka? Ceeb bay aniga igu tahay, soo maaha, inaan hawlaha ka hadlo, Xamsow? Yaa fadhiisanaya, yaa xukun haysta?
Xisbi qaran.
De inaad aniga waxaan u malayaa ceeb bay adigana kugu tahay inaad la soo geshid xisbi kale iyo maamul kale afaarihiisa waa laga qurux badan yahay. Anigu weli aniga hawlaha Wadani ka hadlay iyo guddoomiyaha ka laga qaaday iyo kan alla bedeliyo, maxaa laba koox baa waxaa aniga ima yaalaan.
Adii Garxajis ka hadlayay shalay Fawsi, waxaa la odhan adii Garxajista dul hayeen horba hor ugu.
Ha qarxin Axmed, ha qarxin, ka dainaka waa afhayeenkii SSC. War Fawzio, warka noo sheeg maxaa.
War anigu afaaraha Garxajis baa leedahee, wax aniga iga galay ama buuro kora ama ka soo dhaadhaca ama ku soo wareega ama dalxiis u taga, inaadeen adiga kuu taalla. Anigu maanta maamul ban dhistay. Ninkii maanta maamulka dee guddoomiyaha laga dhigay maanta statement buu dhigay. Dharku gashanaa waatii la arkayay, tuutuu gashanaa.
Hay.
Civilization bay ahayd.
Walaa ogaad, walaa nasaqasinaan. Wuxuu ku yidhi ninkani maxaad war ka haysaa? Wuxuu yidhi dhinaca Puntland iyo qoladii Somaliland, qoladii SC labadaba laga takhalusay, Puntland baa yimi. Warkaa maxaa ka haysaa adigu?
Warniyo adduunyada maanta wax badan baa iska bedelay, Malolo. Power dynamic shift weyn baa dhacay inaade. Wax hadda Geeska Afrika ka socda, saddex maamul oo isku awooda oo isku dhaqaale ah oo isku military power baa maanta is horfadda. Ninkii walaalkii gaara.
Waxaa iska waxaa kuma weydiin listen, fariisana fahantaa fiican. Wuxuu ku yidhi war qoladii SSC na meesha waa laga tuuray, kuwii Somaliland ka tegana waa laga tuuray, qolo Puntland meesha qabsatay. Ma run baa mise waa been?
Dee inaad anigu ma arkin calan Puntland. Haddaad u calan Puntland la arkaysay, dee tus inaadeer. Aan ku soo laabano reality on the ground. Maanta waxaa la doortay guddoomiyo iyo guddoomiye ku-xigeen baa la doortay. Nin for the past 15 years waddanka hal maalin ka tegin oo halgankan ku jiray oo dee Khaatumo asaaskii maalmihii ugu horreysay la asaasayay wuxuu ahaa nimankii foundationka asaasay baa maanta la doortay. Ku-xigeenkiisuna dee waa nin dhakhtara oo dhakhtarka indhaha oo waddanka Suudaan ka yimaaday oo xagga wax ku soo bartay oo artificiala. Dee weli arkay leadershipkeenu siday u dhisan yihiin inaadeer. Waa arkaysaa maanta ninkii maanta guddoomiyihii la doortay wuxuu gashanaa markii uu gashanaa maanta un arkaynin suud ma gashanin, dharkii dhaqameedka ma gashanin. Meesha intuu soo istaagay Isagoo tuutihiisa gashan buu yidhaha maanta farxad nooma taalo, howlahan dagaalka inaan inta soo afjarno, wax dabaaldega ama xaflad meel lagu tuurayo annaga nooma yaalo. Ilmaadana waxaan ku odhan lahaa maanta afeerihiina internalka afeerihiina internalka ku mashquula, ku mashquulayo internal issues, sidii loo xallin lahaa, sidii beeshan dib laysu soo celin lahaa.
Baashan dhulka laga soo saarayna daayo. Maxaa khaldan?
Odayaal baa maanta iyaguna buuraha koray oo raba dhalinyaradu inay ka soo daadejiyaan oo howladda si farsama in loo dhameeyo. Ilmaadar waxaa isku mashquuliya, taasaa maanta loo baahan yahay. Maanta looma baahan
Yaa ninkan Dhulbahanta ka tegayniyo, waa meel kasta Dhulbahanta, Dhulbahanta.
Warumaatay wanigu waa sirdoonka ee Khaatumo warumaatay war suldaana ku soco.
Taaraya til taagnayd baynu dhinacyada ka egeegaynay, bal taas hawlu way kala horeeyaane, taa dib inagu dhiga. Dee dhaxaasho adiga laftarkaagaaba dee moogtay iska bixiyeysanoo dee gacan libaax iyo wadan iyo waxbaad isku tulaysa intaa moogta aan isqabanbo taa laftarkeedu dee.
Waryaa ma war waan baxaya anigu. Xamse iyo Cabdifataax baan doonaya su'aal weydiiyo. Waniga waxaan maqlay xalay
Hadalkaa socda
haya ha ka jawaabaan su'aasha, waan baxayaa, shaqaan gelayaa.
Haye.
Xamse iyo Cabdifataax, waniga waxaan maqlay xalay odaygii Saylici iyo Muuse Biixi oo isaystada loo gar qaado, gartiina waa lagu kala kacay. Marka arrinkaasi wuu jiraa mise waa iska been?
Maxaa isku haystay baa layidhi intaa ka jawaab intaa maxaa isku haystay baa layidhi intaa loo gelin maxaa isku haystay Xasanow?
Xamse ka jawaabay, Xamse ka jawaabay. Wallaahi waxaa la sheegaya inay isku qabsadeen Saylici oo maalin dhaweed hadlay oo maalintii xafladdii Faratoon ka hadlay oo yidhi dalku meel khatar uu marayaa, badbaado. Markaa halkaasay iskaga dhaceen baa layidhi. Markaa garqaad baa xalay jiray
Waa Muuse
Xasanow, waad wanaagsan tahay. Arrinkaasi waa jiray, muddo dheerna wuu socday ilaa ciiddii hore markii uu stadium ka gudbadeeyey. Madaxweyne ku-xigeenku dadka ku yidhi, wuxuu yidhi ducaysta in annaga qaar baama Ilaahay idiin keeno, waanu idin baabiinay. Haddana mar kale Awdal buu ka hadlay. In muddaaba wuxuu hogaaminayaa oo maaragtay in dee waa nin mas'uulahoo meeshiina ku magacaaban. Marka dadka runtii aadka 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 wuxuu sidoo ku socdaan weeye. Haddii isbeddel iminka imanayo, madaxweyne ku-meel gaari waddanka qabanayo oo ay maaragtay maamuuska xayuubinaya waxaas yimaadaan, dee waa ninka madaxweynaha ah. Muusena damigaasi waa yar galay oo uu ka cabsaday, isaguna dee mama qarsado oo wadankii waan baabiinay buuna. Marka kolley in lagu kala kacay maan maqan, laakiin in garta gobol loo dhigay waan ogaa, maan maqan laakiin kala kicidda.
Xalay baa lagu kala kacay baan maqlay.
Cabdifataax baa horkaay Cabdifataax.
Xamse intaas buu yidhi weeyaan kolley markuu horta adii sheegaya markuu Muuse soo baxayay ninka ay wada socdeen Saylici wuxuu ahaa Maxamuud Xaashi, saaxiibka ahaayeen habeen iyo maalin magarata baasha dee hoos xadhkaha soo wada xuli jireen. Aad bayna isugu dhow yihiin. Waxaana filaynay xisbiga Kulmiye marka ay hadda dee magarata barnaamijkooga qabsanayaan inay kolley isku dhacyo iyo khilaafaad waaweyn meesha ay ka soo baxaan oo dib magaratay ugu soo baxaan. Waxaa kaloo ogahay oo dee mar horena halkan dad kale ay ka sheegeen, anigu ay ka sheegin, in madaxweyne ku-xigeenka laftarkiisa lagu yidhi iscasil, odayaal ay u tegeen gobolka Awdal ah. Dee kolley waan eegaynaa bal sidii dee magaratay dalku uu magaratay uu waan eegaynaa, laakiin wixii dee talaa idinkuna waad madax banaantihiin uu ku yidhi deegaankiisa ah. Marka horena de way iskugu dhaceen dhowr jeer oo horena way iskugu dhaceen, waanu eegaynaa. Laakiin anu waxaan aad u figayaa Kulmiye bal August waa kuwa yidhi August baan malaynaya haddaan khaldanayn xilliga way qabsanayaan, bal qaabka uu la falgali doono madaxweyne ku-xigeenku barnaamijkaas Kulmiye. That would be very interesting.
Mahadsantihiin.
Wareedha ama Kulmiyaa jiriniyow, Kulmiya miyaan anugu Kulmiya muusan oo aqaanaayo.
Kulmiye waa Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo in Cabdidheere yaa soo raaca Booli ku soco.
Intii badneed waxaa arkaysa dee maloolo intii kale waxay noqdeen midda hore imka reer Kulmiyo aad garanaysid oo kule Somaliland baan taageeray qarankan jecelo.
Qaar wadani waxaa yidhahdaan Xamse Khayraa Kulmiye baa qaar wadani wadani la
Qolaaba wadani mid aakhirka siduu wadani kuu yahay unbu aad arkaysaa un isaga qoranaya, laakiin de Muuse yara saxan oo eeg waa Kulmiyaad ka sii dhadhaminaysaa moogta weli wadanigaanu laabta u sii dayin. Marka anigu dhinaca kalaa waan ka eega habeen dhawey tolo markaan saa weega in la jaawareersay war heedhaha. Bal horta dimuqraadiyadda laftarkeeda dee dad ba u shaqaysay moogta oo dee innaga wax laynoo keenay.
Laakiin de si aynu isla afgaranayno innaga laftirkeena waynu uga shaqaysiin karnaayo. Waxaa yidhi bal haddii ta heerahaba lasoo tarakoobo, ilaa waa kan qof walba qofuu la tuurta ku sitaa moogta oo laga ridi kari laayay. Bal haddii saddexdaa xisbiba habeen walba shantii sannaba saddex nin oo isku deegaan oo iska sharaxaan oo dabadeedna la idhaha wadhiina wato, ummadda waxaad u sheegaysaan u sheego, saddexdaa nin oo isku deegaanka la kala doorto, dabadeedna shanta sanee dambena reer macalin quwaax kala qabsada meesha, oo shanta sanee dambe mid reer suuqsadu saddex reer suuqsado isku mid u qabsadaano. Dee dimuqraadiyaddiina waynu wadnaayo, isti dadkii waa la kala dooranayaa.
Ha, absolutely,
Ummaddiina wax u shaqaynaysaa la keenay moogta. Marka baashan duuduubka laynagu keen laftarkeedu sarif miyaanay u baahnayn? Dee in laynu sarifno oo balse ay nagu shaqaynayso. Ilaa 32 sana la sarifi leeyahayo, waa 9 iyo waa 6 baa la isku haystaa labada heeroo loo kala istaagay. War arrinka nimanka aqoonyahanada maxay kala anoo rushan u shacab un ya.
Laakiin Suldaano horta waa si wanaagsan waa la oran karaa. Horta inuu mid baa jirtaba, anigu waxba kama qabo. Xataa imika dee madaxweynaha Somaliland inkastoo waqti ka dhamaadaba, markuu madaxweynaha dee uu cusbaa oo dee hawsha waday, inuu ka dhigo dhammaan family Buuxi, inuu wasiirada ka dhigo, asmarkaas cadaalad iyo sinaan ay wadayaan, waxba kama qaban lahaan anigu. I have no problem.
Wuu ka dhigayba soo maaha maloo muhiimka sida waddanku u socday shantii sano aanu qoys keliya ahayn.
Waxa ka Biixi, family Biixi, like Cumar Biixi iyo Maxamed Biixi iyo hablaha walaalaha.
Waa waxba isma dhaabaan in layla sida imika.
Wareedhahayna soo celiyo xaafadahayna gelinaya, laakiin dee nin baynu dooranay, horta ninkan la xisaabtamo weeye moogta. Oo ummaddan dee wareedha dadku dee horta way sirsirqaysan yihiinoo qolada qurba jooguna dhinaca ftaxda halkaa mar warka yara dhawaafiye wuxuu yidhi de qolaha Somaliland baa aaminsan baa laftarkeena oo dhex raacaysa moogta. Waxaa arkaysaa mid baa kule waddankiiba afar buu kala go'ayba, waa la kala fadhiyaa, waddooyinka lama mari karo, war waddanku kala dhex maraysid miyaa maxaa khaldan moogta. Marka dee inaga laftarkeena
Suldaan waxa ogaaday qolada ma taqaannaa qurbajoogta anigana ku dhaho maxaashina ku dhaho dhibta waxa weeyaan mushkiladda waxa weyn baynu ka leenayba, waayo waxbaynu sheegaynaa baataaja.
Qurbo dee inta daaraha dhaadheer daawataan umad la leedihiin.
Waar maya, waa taageerayaasha wadani niyo, taageerayaashiina weeye. Idinka Puntland iyo dabada waxa ku wadataa ni ilaa Amerika.
Eeg, dhibaatadu waa inaad waxa weeye shaambadaad siyatidun. Eeg, haddaad waddankaaga jeceshahay shaambada maad qaatay, mid Puntland kumaad shaambadaysay, mid Soomaali weyn Xamse Khayraha maad tidhahdeen, mar qaranka laftarkiisa hoosta maogta ka nuugayaayo waxbuu qaranku kala tuuraya. Markaad ummaddiiba shaambada u qaadatid keligaa, dabeedna aad muwaadin noqotid, saa doonaysa waddanka ku xukuntid, dee kaa socon maysa
Dee maya, waa inagoo dacalibaax ka degaynaad Laascaanood geenaysaa, markayna geenaysaa. Marka dhibka waa halkaa weeyaan, baasha kala miira.
May.
Ninkaa garbaadal buu keenay. Suldaan, waxaa jira xisbiga wadani, taageerayaasha xisbiga wadani waa bayska hadda waa bayska fahan. Waxay ku odhanayaan say u joogaan, waar wadanka waa lagu kala tegay oo baaba'ay bay ku odhanayaan. Waxay ku odhanayaan waar wadanka walaahi dabaqabatuu leeyahayo, haddii ninka uu iscasilo wuxuun baa la helayaa. Mar waxay ku odhanayaan marka meel la odhan karayo lafta way jaaho wareereen, jaaho wareer.
Maya, lama odhan karo oo horta dimuqraadiyadda markaan kule waxaa laynoo soo tuuran aan dhex dhigay wixii maan idin dugnay, wixii midaan fahmin. Dee malooro adiga laftiga North America joogtaaye, miyaad aaminsan caddaannimada waxaan ahayn inayn waddanka ku noolaanba meesha aad joogtid? Haddana xisbi buu taageeraa. Eeg, xisbinimada kama saarayso qofka aragtidiisu qofka sax iyo khalad ba way noqon kartaa, asna aanu dembi gelin, aanu faraha kula jirin. Marka hadda dimuqraadiyad baynu ka sheekeynaa, baasha dee tii xaafadaha ka daaya, niman wax badan duubayna waan la joogaa. Marka xaafadaha inaga daayo, ina soo celiya oo shaambadahan haddaad doonaysa waddankaagu, eg, waddankaaga iyo ummadaadu inay wanaagsan haddaad doonaysid, waa inaad fahantaa in laga aragti duwanaan karo, laakiin aanad ummadda shaambado u qaadan. Oo aad tusaale ahaan haddaad Somalilandnimada aanad bixin dee, oo aad kan Soomaali weyn ku tilmaamin, kan waa huwan aanad odhan, laakiin aragtida kaa soo horjeedaa.
Hal Suldaanow, halkaas su'aal baa ka su'aal. Suldaan, waxaa jira nin hadda ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, ahna wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga, inuu beri mucaaradkii aduu mudaharaaday dhacaya inuu subax soo istaagay gala habeen oo uu yidhi halkaas nimankaasi waxba ay keeneen oo hawl uu keenay, oo markaa daataajaa u akhriyey. Kabacdina dee dhalinyarada maxaa u malaynaysaa dee meelahan jooga social media inay idhahdaan warkaasi waa Soomaali weyne iyo kaasi waa reer Qansax iyo kaasi waa Heega iyo Malool waa madaxtooyinka soo sheega qaada, in dadka la isku diro. Sow siyaasiyiintu sow mas-uulka ma aha?
Inaarmaya waa siyaasad xumadii ka koto. Arrinkaa aad sheegaysaa isagoo dhacayba waana cudur daro xasib ma dheesan walahi shaydaan baa ka keenay mootira waa nin weynay. Dabadeedna waxaa arkay nin wasiir ahaayo madax habaalaa qolaa malaa yara jafqaajo dee shacabkiisii eeg.
Markaad wasiiru tahay deegaankaaga wasiiru matida ummadda, adoo deegaankaaga matadana ummaddii baad u dhaxaysaa. Marka waa inaad ummaddii isku hayn kartid. Dabeedna wuxuu yidhi dee reer Macalin Qubaax baa aduu reer Suuqsadaa dabada iga leeday buu yidhi. Waan la yaabo, waxaan yidhi war reer de waxaan malaa isaga ku koobanta. Habeen dhaweytalaa ninkii dhammaaya amniga qaranka mas-uulka ahaa wuxuu yidhi reerka noocaasa yacaaya buu yidhi moogta. Markaa markaan idin leeyahay dee systemkii baa khaldamay, systemka hadduu khaldamo dadkan ku jiro dhanna way la khaldamayaan. Markaa systemka inaan meesha ka saarno weeyaane. Laakiin haddaynu ka sheekayno adiga aad la garab qasatid aad tidhahdid tusaale ahaan oo kale wasiir hebelba caynkaasuu dhaqmayna deegaankayga waxaasan ka samaynayaa, de waxba ma sixin, waxbaad khaladay. Marka haddii aadba aad wax saxaysid waa inaad niman kale aad ka duwanaataa dad sidan u dhaqmaya. Ka waa aragtay hadda xisbiga Wadaniyo mahiigaanka ahee waxa weeye bahweyntaa sababtan u taageeray ilaa iska shacabanahay yaa halle ka dooni maaye.
Waa Suldaani, waa si wanaagsane. Madaxweynihii hore Somaliland Daahir Riyaale Kaahin hadalkiisa maanta maxaa kaga baxay? Wuxuu yidhi
Inaad u lex jecla hadlay, u lex jecla hadlay, u lex jecla hadlay. Nin weynoo dee tacabkii ummadda uu soo gashaday. Waxaad arkaysa qofku markuu lex jecla hadlo, maogtay bini aadankeena waxyaabaha qaarkood waxaa cajaayiba qof walba qofuu tuurta ku sitaayo gediga maanta wadada xadiis akhrinaysid, xadiiskaaga waa adeegi mayse, adigiibaa qofkii u muuqdaa. Marka dee nin weyn oo siyaasaddii dee iyo ummaddiiba wax soo gashaday oo lex jecla hadlay buu hayadda siduu u lex jecla hadlay Ilaahay inoo fahansiy waraabiin dhaha mid lagu jira ma ogin. Aad iyo aad waraab dad salaam.
Xamse qiraami hore waxna nagu foorriyey.
Xamsa raba su-aalna weydiiyo haliga hog. Xamsow, haddaad maqlaysid, Saylici waa kii dee gobolka ka hadlay yidhi ma garatay meeshan cid loo qabto waxba looma qaban gobolkan, waxba looma qaban haddaanu Kulmiyo nahay. Maxamedow, mayga Suldaan yar. Ah, thank you Suldaan. Mayga ha wuxuu yidhi waxba looma qaban. Maalintii kabacdi waxaa la joojiyey cashuur la yidhahda cashuurta dhiska oo magaratay jagooyinka iyo dee magara dhulka bannaan qofkii guryo raba ama magaratay business raba oo cashuurba laga qaadi jiray. Dadka reer ama gobolka Awdal, magaalada Boorama aada uga caban jireen oo odhan jireen magaratay dee xaqdarro weeyaan. Waxa la faairgareeyey in allahuma salli calaa Axmed dadkii cashuurta mas-uulka ahaa baan malaynayaa xubin ka mid a laba xubnood actually, mid Ceeri Gaaba iyo mid gobolkaas magaratay Awdal magaalada Boorama. Waqtigaas maalmaha uu dee magaratay soo laabtay waxaa lagu saxayey in magaratay cabashada iyo dee dhibka dadka hadlaaya ayaa hoos loogu dhigayay, ujeedadu taasi ahayd. Waxa kale oo magaratay meeshii la geeyey cagacagafyo, Xamsow, cagacagafyo badan baa la geeyey, laakiin maayarkiini Maxamed ee Wadani waa maayar xariifa, wixii oo dhan isagaa isku sawiraana qabtay uu taagan yahay. Iyaguna waxay rabeen in maaragtay dee haddan wax idiin qabana yidhaahdaan oo magaratay sidaas arrinkaa. Bal siyaasadda ama idinkaa Maxamed ku maaragtay u jeexay mise isagaa Maxamed
Cabdifataax, laakiin dee amaahba uu ka qaatay bangiga dhexe.
Marka koraa la sheegay amaahba mise waxay yidhahdeen laakiin
May, waa amaah bangiga dhexuu ka qaatay, isa dowladda hoosaa bixinaysana markaa.
Dowladdii haddaba waxay leedahay nimankii
Iyaga doonaya inay inuu ha waan maqlay inuu lacagtiina ay bixiyey isagoo way amaahiyeen oo waxay u fududeeyeen in central bank uu ka qaato lacagtana dowladda hoosaa bixinaysa. Markaa qoladii golaha deegaanka oo dhan oo tahamulyadu socota way jeclaayeen xukuumaddu intii yareed ee fudaydinta bangiga dhexe iyo wixii walaa doonaysa in iyaguna la maanta la siiyo. Markaa maayarkuna kale maalmeeda uu isaga baahnaa muxuu ahaa taageeradiisa qolada inay kor soo qaadaan golaha beryaha waqti la yar camalay. Markaa waa la socda halkaana waxoogaaba ka tagay Awdal arrimaheedu kuma dhammaanayaan cagafiyo iyo waxaas. Madaxweyne ku-xigeenkii dee 13-ka sano joogay baa meeshii taagan oo waxba maanaa qaban, Awdal waxba looma qaban, dalkii waanu baabiinay. Ilaahay uu ku duceeyey maalintii waa la yaabay, muxuu salaadii ciidda wuxuu yidhi Ilaahay qaar annaga dhaamaha idin siiyo. Dee marka maxaa cagaf waxba ka tari mayso markuu madaxweyne ku-xigeenku meesha marayo. Waxaa kaloo bisha ku heeraysaa 20-ka bisha marka Burco la isugu tago, halkaana sheeko xiisalaba ka jirta. Waxaa laga yaabaaba xisbigii Kulmiye inaan ka soo bixin maaragtay maalintaa intii yareeda ka noolay inaan halkaaba kasoo dhammaan. Gobolka Saaxil iyo gobolka Gebiga oo labadii meelood ugu dambeeyay madaxweynuhu taageerada uu ku haystay ahayd baa iska hor imanaya. Mid waliba wuxuu diyaar u yahay inuu gudoomiye ku-xigeenka qaato, hadduu waayana bartaa ka baxo.
Dhinaca kale
Xamse Khayr Gabiila qaadanaysa iska dhaaf saaxiib, ma baahnayn.
Ya.
Gabiila u tanaasushay, Gabiilay baa loo tanaasulay saaxiib haba.
Macnaheedu labada midun baan sugayaa kol markii ii yimaado labada diyaar baan ahay.
Bixi maayo anaa taa kuma ka socon.
Marka arrimo waaweyn baa imanaya. Waxaa kaloo jirta madaxweynuhu mar hadduu wareejiyo xisbinimada in xalka dalka laftiisu soo dhawaado oo xisbi lala hadli karo oo wax lala qabsan karo oo lala heshiin karo oo ballan loo inuu yimaado. Halkaa lafteeda waxbaa kaa soo dabcaya. Markaa qolada reer bariga Burco lafteedu qorshoodu wuxuu yahay inay markii guddoominimada ka wareejiyaan xisbiga soo baxo, hadda musharaxnimo iyo waxaa doona in aanu meesha ka helin. Marka arrimo badan baa
Muuse musharaxa maaha la yidhi sala sheegay.
Ayaa meesha ka soo socda oo marka iyadana ishaynu ku hayn doona. Inta badan khilaafaadka dalka ka dhacay waxay ahayd khilaafyo Kulmiye dhexdiisa oo ay soo outsourcing baa la yidhaa, dibadda isu soo dhaafiyeen oo khilaafyadii khilaafyo qaran ka dhigeen. Weli waan la mahadin. Halkii ay lahayd ba haddaba khilaafkii ku noqday sanadii bar kadib halkii uu kasoo bilaabay uu ku noqday inuu halkaa inaga dhamaado oo dhici karta.
Laakiin Xamse Khayrow, sotii la yidhi rushay baan siin doonaaye. Dee Cabdicasiis Samaale cid ka qaadaysaa ma jiro gudoomiye ku-xigeenka labaad soo mise koowaad iyo
Maanigu kulle arrimahooda hoose ma ogin, laakiin waxaan ogahay
Qiyaasta meelaha xoogaala tahay wuxuu duuban yahay.
Waxaan ogahay in de Cabdicasiis gobolka Gabiley uu kamid yahay gobolka labada gobol oo madaxweynaha beyskiisiiya in taageero aan ahayn, waa garanaysaa, tartan aan la isbixinayn inuu dhex marayo.
Hal arday Samaale nin Saaxil u dhigaamo ma joogo soo
Wallaahi arrimaha si kalena waxbaa loo xisaabinayaayo walaalo, xisaabtu reerna way gelaysaa. Reer Saaxil waxay leeyihiin waa annagii dee waa markayagii annagana dhiso oo dee waxaan iska reerahayo. Waxaa qolada kalena waxay leedahay war meeshan jeegaan baa la yidhaa, jeegaantana kamaynaan mid ahayn, jeegaanta annagii bariga Burcay ahayd. Marka hore hiil walaal baad ahayd oo annagu baad noo hiilinayseen haddaad reer Saaxil tihiin. Marka inaad halkan wax ka doontaan ba maaha, xaq uma lihidin. Hiil walaalna waxaa la yidhaha ciidamadan AMISOM ee Beledweyn degan, maaragtay, Jabuuti ka socda ayaa la yidhahdaa.
Waxaa wadada ku
Marka qolada reer Saaxil
Marka Xamse hadda suuq hili walba.
Waa walaal maaha, waa hiil walaal.
Ninkii Xamsow, ninkii Xaasha caawa ka soo qabto may gacanta maayo.
Waa wadada sheegay.
Marka waxaa la yidhi marka waxyaabaha reer Saaxil la yaabay waxaa ka mid kaa dee dad xisbiga ka mid oo maaragtay dadaalay oo codkoodii siiyey oo xildhibaanadoodii ka soo saaray oo lagu leeyahay xaq buu ma lihidin inaad xataa hunguraysaan. Arrinta annaga waxay noo dhexaysaa runtii. Waxaa soo baxaysa foolxumadii Kulmiye waddanku waday laba jilib oo hoose kolba mid kale u dhiibayo. Reer Saaxilna way ka go-an tahay inaanay hiil walaal iyo AMISOM toona sii noqon meesha soo yaacaan, annaga Jabuuti ka noqon mayna way yidhahdeen Kulmiye. Marka arrimo badan oo xiisalada halkaan sheeko haynaysa Maxamed Xaashow.
Wadani wuxuu doonaa qasbu wadaa. War dadku waa iska caadi, siyaasadda loo ka horman karaa, dhibaato male, wax dhibaato ma jiraan, wax kasta waa caadi. Baataajada joojiya wadaniyow, idinku dee khilaafku waad jeceshiin iyo magaraysa halkaa wax ka heshaan, laakiin Cabdicasiis Samaale nin maanta la tartami karo Saaxil joogaan wama garanaa ilaa waan sheegay. Cabdicasiis Samaale aan taageersan anigu, waa mahadsantihiin.
Hiil waa baatay magaalada, hiil waa baatay sooma.
Hiil walaal iyo AMISOM baan hadan doono, AMISOM bay ka dhig run sheeg ay.
Caawa waa lagu helay. War waan ni salaamayaa Cabdifataax iyo Xamse iyo Gaaraha Bildhaan iyo war raggiyo dhadhaca waa lagu dayahay. Cabdalla iyo hoostaa ku arkay iyo Axmed. War waan ni wada salaamayaa Master MK. War waxa hadlaya waa afhayeenkii madaxweynayaasha xorta ah. Caawa madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland Muuse Biixi Cabdi waa horta dee kol xaasaskiisa la gaadhay iyo wax kasta lagu hadlabana waa dee waa halka hoose. Dadku marka ay gaari waayaan meel bay iminka geedka laanta sare haddii fruits ku yaalaan oo fruitka aad gaari weydo, de wixii dhulka kugu soo dhacaad qaadanaysa. Marka madaxweynuhu horta sidii hore aad buu uga adag yahay. Madaxweynuhu ma jecla inuu negotiate gareeyo marka ay timaado sharciga waddanka. Dee sharcina cidna looma jebinayo, ama odayna ha diido ama odayna ha daayo.
Wixii sharciya wadankani dhigtay oo ummaddu dhigatay ayuu isagu hogaaminaya, mana negotiationna lagama galayo. Horuuba u yidhi isaguna madaxweynahan buu yidhi danu duco ma qaadan. Marka waxa weeyaan meeshiisuu ku taagan yahay, wadankana si fiican buu u wadaa 99%. Wixii ka hor yimaadana cirkuu u dirayaa, baryo ma laha. Laakiin waxaan nii sheegayaa, ama jeclaada ama ha jeclaanina, kelmaddaa iga qora, Kulmiya wuu soo noqonayaa. Nimanka ree wadani inayna hadhow odhan Kulmiyaa naxaday, waa la naxaday iyo
Rusheegow, raalli ahow, waxaan arkayay Maxamed Kaahin oo leh faamiliga Ciraa faamiligayga iyo xaasaskayga caayay aniga iyo Muuse Biixi. Bal waxaad nooga warantaa ciddan caayada iyo ciddan hadashiyay haayeen horta Maxamed Kaahin uu ka hadlayay.
Haa, maya niyaho, waa dumar Ingiriiska joogo oo wadaniya.
Waxa laga yaabaa Rusheego qolka Sadaami dhegeysta, qolka Sadaami dhegeysta.
Waa islaamihii wuu jawaabayaa. Rusheego, waa sideedii?
Maya, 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 isagu dee eeg horta ogow Cabdifataaxow saaxib, haddii adiga eeg horta adduunyada intaa leeg wadiga arkaya een ku wada nool nahay ee dibadaha, midna madax xaasaska madaxweynihii carruurtooda lagama hadlo. Baashu waanaan kuu sheegaya, midhihii geedka sare yaallay gaari waayeen reer wadani iyo dadkan kale mucaaridkii. Marka inay xaasaskii iyo carruurtii madaxweynaha ka hadlaan waa adiga arkay. Markaad aragtid waa wax nooga yimid oo nooga soo tallaabay dalkan anjaarka nahay ee Soomaaliya. Waa adigan arkay iminka odaygaa Soomaaliya haysta macal gabdhihiisaa meelaha la wadwaday, carruurtiisaa laga hadlaa. Marka waxan waa wax noo waa wax reer wadani.
Rusheegow, Rusheeg, Khadar islaantii Khadra Xayd baa tiraahda, ma ogtahay, maaragtay saaxiibkiisa, faamilkiisa, ubadkiisa dee qorshe mala wax ma barnaamijkii weeyaan. Laakiin halka Somaliland baa la dhahda brother, waa la iska hadli karaa qofku, waa la dhaleeceyn karaa Muuse Bixina kiis qaranku u shaqeeya, waa waxa weeyaan waa xil buu hayaa.
Maya, anu nin in laga hadlo waxba maaha, laakiin dumarka iyo carruurta yaryar iyo ninku odaygu carruur yaryar buu leeyahay madaxweynuhu.
Marka waree run sheeg, yaa dumarka ka hadlay? Yaa ka hadlay arrin xogaa baan ku jiray space.
iyo Ragga dee rag
Marka waa lagu soo hadal qaaday miya?
Aha, maya, rag badan oo xitaa anu markaan dumarka kuleeyahay rag xamso saac rag baan ogahay dumarka la midka oo sida dumarka u caytama, marka kuwaan way ku jiraan. Marka
Aye, waxa wasiir baa hadlay baa la yidhi oo yidhi waa la markaan lama maqal xataa wasiirka.
Maya, waa
Gudaha Xamsow, Maxamed Kaahino meesha fadhiyo leh faamiligii Cabdiraxmaan Cirro waa faamiligayga caayay, waa lay caayaa, meeshaa lasoo fadhiisto waa yaabo. Anu waxaa isiri wasiirkaas.
Warniyo, horta ninku hadduu madax yahay Dee waa la caayayaa, waaba ceeb bay ku tahay Maxamed Kaahin hadduu yidhaahdo waa la caayay.
Rusheega rusheega.
Ninku hadduu mas-uul yahay dee kursiga ayaa leh. Anigu kulley maan maqal, annaguna dhaqan buu uga leeyahay dumar iyo rag toona caayno, xataa haddii xisbigii garay oo dad iska maaragtay aan cayda iyo waxaa ku fiicnay baa lagu badan lahaa.
Hawlay wadaane.
Maya, Xamso, adigu horta dadka quman baad ku jirtaa, laakiin dad waxaan u malaynayaa cilaaj ayaa inagu badan, laakiin
Laakiin rusheego mid kala saar, xisbiga Wadani iyo taageerayaashu way kala duwan yihiin hada jeer saxada.
Maya, Xamse horta waa very waa qof.
War maya, taageerayaashu dee intaa way iscaayayaan haddii mas-uuliyiinta xisbiga ay qof haweene caayeen.
Maya, Wasiirku wuxuu yidhi faamiliga Cira faamiligayga caayay buu halkan hadalku yidhi waa intaas mugta.
Wareen waaba la yaabana Maxamed Kaahin baana ku furiba xataa waxaa malaa maqan runtii, laakiin waa la yaab haddii ninku dee xil ku fadhiyo waa la dhaliilayaa, waxbaa laga sheegayaa. Waa arrintaa kolaa filayba xataa Maxamed Kaahin kale inuu odhan karo waa raadin doona.
Maya, marka horta
Libaas Walantalis buu helay miya? Libaas Walantalis iyo Jambira gacmaha is haysta markuu arkay suldaankii Jambir de markaa shiikhu waa yaabay.
Ha, adigu waa yaabay.
Waxa xisbigan Wadani uma jooji, xisbigan Kulmiye uma joojinayo. Xisbigan Kulmiye udubadiisii buu sii aastay. Wuuna meel kasta oo every little maxaa la yidhaahdaa, tuulo yar
Ha, rusheego, xisbiga Kulmiye waxaa laleeyahay hadda xogihiisa lama yaqaano, xogayaashiisa lama yaqaano, Buuli baa laga garanayaa iyo ninka laga Cabdidheere iyo Muuse Bixi oo guddoomiyaha iyo Maxamed Kaahin, cid kalena lama yaqaano. Cid kalead garanaysaa?
Ha, may, Muuse wuu wareejinayaa horta oo waxa dhowr magacabaa meesha yaalla oo already waxa warkan haya Maxamed Kaahin inuuna u ordaynin oo uu rabo inuu qof kaloon hadda ka magacaabin halkan oo
Warkaa waan maqlay aniga ii sheegeen aniga
oo uu soo saarayo oo xisbigaas oo uu ka soo bixi doono. Ninkana waa nin aad iyo aad iyo aad ummadda u jeclaan doonto, kalana qaban doona oo balance
Mug weyn, waa nin mug weyn, mug weyn.
Balance buu ka dhigayaa, balance. Marka madaxweynahan dimuqraadiga Waa madaxweynaha keliya ahaatee sida dimuqraadiyadda loogu doortay East Africa ee sharafta iyo wanaagga leh. Waqtigiisu markuu dhammaadana
Weliba cod badan kusoo baxay dee walow.
Ha, of course, of course. Marka
Inaad Isaaqa bas maa meesha ka hadli kara, ma gacantaan u taagna ixtiraam.
Hooyo nayarsigan yar hun nayarsigan yar aan dhameeye odaygii run sheeg. Marka waxaan kale oo aan leeyahay, madaxweynuhu isagu dee dadkan isku dhejiya maamulada iyo waxaana maaha, laakiin intuu wad kursiga fadhiyo sharcigaa soconaya. Hadhow nin kale hadduu yimaado sharciga ka leexleexanayo, odayaal iyo riwaayadahan maqlay iyaka u taalla. Laakiin hadda intaan anaku talinayno administrationkan uu jiro, wax nin qori qaata iyo nin meelaha riwaayad la yimaada iyo waxa lagama yeelay. Taas waa intaas. Inta kalena madaxweynihii hore sharafta lahaa ee odaygii adeerkay ahaa wuxuu maanta u quus gooyey niman badan oo iskugu yeedha Awdal State oo meelaha ka hadalo oo Somaliland ma rabna iyo waxay dha ayuu maanta horta aad iyo aad ugu quus gooyey oo dee
Rusheego, Rusheego, kuwaas waxaa la yidhahdaa Guatemala Freedom Fighters, ma garanaysaa?
niman waxa la
Flagooda waa sida Guatemala, iyagu Guatemala bay u dagaalayaan.
Waxaaban maqlaya oo iigu wardambeysay kuwii cayayaanka gudaha ahaa inay Awbarre kasii tallaabayeen markoogii horeba ree Awbarre ahaayeen. Marka kuwaasuu aad ugu lexjeclada ay ree Awdal ka leeyihiin waddankan ay iyaku inay gacan inay iyaku leeyihiin oy ka mid yihiin oo sidaa ummaddaa kale ee walaalaha ee ku wada nool bari ilaa iyo galbeed ay yihiin buu sheegay, oo ree Awdal ay ka mid yihiin ayna waddankan wax dhiba. Marka ay timaado Saylicina odayaashan u tegay Cabdifataax sheegayay iyo waa xoogaa odayaal meelaha laga wareeriyey oo wareersan. Saylici markiisii horeba uu hurdayba, haddii nin hurdu ahaa madaxweynaha waxba uma qabin, uu hurdaa un. Marka
Waraadhayso, waraa Rusheegow, adigu
Arrinta waa arrinta inuu horta kula hadashay hore.
Eeg, madaxweynaha waa isku mid soo maa? Waa labada waa isku mid.
Weligii muu hadal, bal ninkaas intaa meeshaa loo dhiibtay waad iga aragtay.
Chance na sii maafina igu hadla.
Hay hay
Rusheegow, haddaad tira madaxweyne kugu hurdo.
Ninka Rusheeg horta
Madaxweyne mar hore waxay ka dhigan tahay.
Soo dhowow, soo dhowow Cabdallo.
Horta ila taala ha la siiyo. Rusheego, Cabdiilay baa ku yaalla riwaayadda laga daamiyey waxaa ka shaqeynta.
Maya, aniga anu saddex madaxweynaan ani ii saaran mar walba, Xamsow, haddaad i aragtay. Ani Ismaaciil Cumar Geellaa ii saaran, Cabdi Maxamuud Cumar radiallahu canhu baa ii saaran, Muuse radiallahu canhu baa ii
Dee saddexdii dictator, saddexdii dictatorka Geeska Africa baa jecesha Runsheego.
Si fiican baa isku fahmay, iska daa, iska daa.
Anu dimuqraadiyaddan anu ka shaqeeyaa.
War Rusheegow, Rusheegow, waqtan soo gabagabeeyo. Rusheegow, mar haddii madaxweynuhu aad ammaantay, madaxweyne aad maagtay, madaxweynaha madaxweynuhu isku lamaan yihiin, waa la wada doortay, ama way isla xun yihiin ama way isla wanaagsan yihiin, hadalkama dhexeeyo.
Ha, maye, ticketka halkan Maraykanka waxaa la dhahaa ticket. Ticketkaa naga qaldamay oo odaygii odayaashii seexanaya sidii Obamaba uu odaygan Biden iminka presidaanku markuu kursiga ku seexanayo kale nagu noqday. Markaa nin wax noo tarayna maaha, mana hadlo. Markaa niyo waa ni salaamaya madaxweynaha sharafta leh ilaa intuu dhammaanayo waxa soconaya ruleka iyo regulationka alla dhigtay.
Aad baa mahadsantahay.
Waana ni salaamaya.
Madaxweyne sharafi karaa buu leeyahay Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, waa nin sharafi karaamo le, aad u fiican, ma hurdo, uu soo jeedaa hadee jeer.
Wararka maqool ninkaan Rusheeg la baxay ee Muuse Biixi hareeraha ka mariyey Ismaaciil iyo Cabdigiiley. Anigu waxaan u arkaa nin mucaarid oo fog oo laga fog buu yahay, waana salaamaya, aad baan u salaamaya. Waana sidaa uu dhigay halkaa uu geliyey buu ku jira, waa Rusheeg ninkaasi.
Walagu ciyaaraya Rusheeg, wallahi walagu, I think kaftan buu yimaadee meeshan Rusheeg oo naga daa ciyaarta.
Khulid waa Khulid, soo dhow, aad baan ku salaamaya.
War bismillaahi raxmaani raxiim, aad iyo aad aan ii salaamay. Maa jawaab isku dhiibaysin inaa intaa adeerkii caysanaa barabta inaa aan isi dhegeysto fiiriya.
Meeshani maaha mawlaci inaad tii raali ho, meeshani mawlaci maaha, waa meel reer waqooyi isla kaftamaya weyn.
Mawlaca waa lasoo adeerkiyaa la sheegay, maxaa loogu sheegay adeerkii qolkan? Anyway, filim horta AQ aadaa kuu salaamay, Malol, Xamze and Mr Gaalibraan Kaahin idi war kulligiina saaxiibadana waa idin salaamay. Maya, an ninkan uu dhahay ha wadankana jiiraanka nahay oo Xasan Sheekh gabdhihiisa maxaa kaa galaaday? Maxaa kaa gala? Muuse Bixi gabdhihiisa meesha saarto, anaga wax maka qabna, ma fahantay? Anybody can do whatever they want. Baa inaad dhahdid fiir, haddaa rabtid Xasan Sheekh inaa u maatid uu maa boos wuu ku siinaa, ma fahantay? Laakiin inaad ku qaraartid.
Taas ma ogolaanayna, ma fahamta? Maxaa ma oga an malo qolkiisa waa soo galaa.
Madaxweyne uu difaacayay Xasan Sheekh, uu difaacay, uu difaacay.
No, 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 ma difaacayna. Sug, sug, adiga sug, maando sug, adiga aniga saaxiibaan hay. No, fiiri, an malo qolkiisa waxa uu soo galo maxaa waa waxyaaba faa'iido lagu ka hadlaa, ma fahanta? Aniga asiga waa ixtiraama, ma fahante? Laakiin inuu soo galo odagan aan runsheeg kulaha yahu oo dhaho ha odagan oo jiraankan ahay gabdhihiisa oo boosaska siisaa dhaqaqa. Fiiri, booska gabadha laandheera waa, ma fahantay? Way u dagaaltantay, aabaheedu u soo dagaaltamay, booska way heshay, ma fahantay? Waxaa ka qaban kartidna male. Haddaa rabtid ma xasasho warqad usoo qor, maxaa gabadhaad maxaa boos ku siisa? Anaka fiir, ma imaano, ma dhahno Muuse Bix maxaa ilmahaaga iyo waalidka waxa maxaa boos ku siisaa. Shaqadeena maahan, shaqadeena anakaa suubsano, wadankeena anakaa fiirsano, you know what I mean? So mind your business. Ana malo waxaa qolkiisa uu soo gala inaan dhegeysto bas, ma fahanta? Ana afaarihiina ma galo. Anaka beesha Hawiya, sorry, ana malo qabiilano ka hadlayn ba, anaka afaarihiina ma galno, ma fahante? Marka afaarahana ka bax. Waxoo raboo siisanaa war haddoo rabo cunugiisa hadda maanta dhasho booska siinaa, waxaa ka qaban kartidna male. Focus on Soomaaliya, horgalka oo niigu jiro maaragta oo CBB soo ceshto, ma fahante? Kabacdi Xasan Sheekh usoo fiirso. Inaad waa mahadsantaa, halhaasaa dhihi rabay inaad.
Anigu ma magaca waxaan idhi sida faamiga loo caayayo madaxweynaha Xasan Sheekh unbaa Muusena loo caaya, an maba odhan baa.
Odagaana tiri, ma fahanta? Odaga horta hore.
Xasan waa odaya, ma baxaya. Raalaaw, raalaaw, mulmuli saaxiibkooda igu dirin waayo.
Xasan Sheekh waa weeyo sharafi karaamada.
Mahadsantiin, ku socdo bal.
Walaalayaal, warweyn intaas way maadsantay. Xasan Sheekh Maxamed, madaxweynaha sharafta karaamada leh ee dowladda federaalka Soomaaliya, halkaa wax ka wadwada, shaqada wada, anigaa waa salaamaynaa. Dowladdaanu jaarkana walaalana waa salaamaynaa. Laakiin waxaan leenahay hodhow marka ciyaartoyga noqoto xagga isboortiga hablaha lasoo tababara hablaha si maaragtay meel fiican u gaarhaan oo sharaf iyo karaama.
Malolo.
Waxaynu siinaynaa.
Malolo, inta qofka siin magaranaysa run sheeg. Imika hoos uu jooga muu bixinaa, wuxuu lahaa familiga lagama hadlo, laakiin Maraykanka ninka la yidhahdo Hunter Biden cunigiisa yar magaranaysa wareersan waa la arkay wuxuu samaynayo, maalin iyo habeen baa laga hadlayaa. So inan Biixi, inan Muuse Biixi dee waa laga hadlayaa. Waa arkaysa qal wuxuu wado dalka iyo qaskan iyo wareerkan oo dadka ku haya shicibka magaranaysa. May wahayna warka wahayna.
Wiilkaas laandheero waaye, wiilkaas laandheero no, sug, sug, wiilkaas laandheero waaye, wuu dagaaltamooya, wadankiisa uu dagaaltamooya. Al-Shabaab maya, laandheero wax kataa ukasaysanaa kanaka laandheero maxaa ukasanaa? Qof oo wadankiisa u dagaaltamayo ha u dagaaltamo, anaka waa taageerayna, simple. Waaba aruusaa baniga soo
War baalka igu xumaatay Malolo, haddii reer Xamar imika nagu faanayaan Muuse Bixi magaranaysa, dee baalkii way nagu xumaatay sheekadii de.
Muuse Bixi waa madaxweyne sharaf iyo karaamo leh. Eeg, madaxweynahana horta dhegeysta walaaya, madaxweynaheenu sharaf iyo karaamo leeyahay, laakiin waa la dhalinaya. Madaxweynuhu waxyaabuu khalday, waxbuu sax, waxbuu wadaa, waxbuu hadda waxaa malolna wuu joogaa inta badan. Xamse Khayran dadku wuu garanayaa koley. Halkaa waxaa laga yaabaa Xamse Khayran uu ku dhegeysto odagu, odaga adeerkaa aad talooyin badan sii way xagga hoose fadhiyaa inta badan. Madaxtooyada waa loo geeyaa codkeena. Aad buu mahadsan madaxweynuhu. Madaxweynaha waxaa leenahay, madaxweyne, hawshan dee magaranaysaa wada hadal ku dhamee, nimankan mucaaradka wax ka tanaasul, iyaguna wax ka tanaasulaan, meel dhexa la isku yimaado, meel ha loo wada socdo, doorashada inoo dhacdo. Madaxweyne hore, madaxweyne waxaad noqonaysaa former president, madaxweyne dee waqtigiisu dhammaaday, ama Gabiilay dee beer ka samaysa, ama buurtaa Wagarba iska tag, ama suuqsadaba tag, ila samaara meesha tagtid, ama Dubai, ama meesha doontid tag. Madaxweyne sharaf garaba yeelanaysaa. Madaxweyne sharaf garan buu leeyahay. Madaxweynaha waa madaxweyne qaran oo sharaf leh, inaad fahantaa waa fiican. Laakiin waxbuu khaldayaa, wax khaldoonu saxaynaa madaxweynaha. Aynu siino Khaalid. Khaalid, haye, madaxweynehena horaan ku hadlaynaa, Daahir yaa la kahayn, haye.
Asalaamu calaykum. Waniyow, waa Maxamed oo salaam dhammaantiin. Ya ma la maqla horta?
Si wanaagsan.
Ha, waniyo xagga arrimaha Somaliland rag badan waa ka hadla, waan la qabaa, laakiin laba su-aalo ka kooban baan Xamse weydiinaya. War Xamse, intii la doortay Faraton musharaxa xisbiga Wadani way wada kulmeen. Waxaan maqlay halkaa fariin buu ka sida odhanaysa madaxweynaha waa in isaga iyo magaranaysaa musharaxa iyo xisbiyada mucaaradka ay maaragtay dib wada kulmaan si arrimaha khilaafka iyo wada shaqayntan khilaafkan loo dhameeyo, wada shaqayntiina loo soo celiyo. Midada kale, Xamse, waxaan maqlayaa Faratoon arrimahan gobolka Sool, magaalada Laascaanood aragti buu qabaa odhanaysaa.
Si xal loo gaadho oo arrimahan wadahadal uu abuurmi karo, ciidamada Somaliland dib ha loo soo celiyo. Arrintan maxaad kala socotaa, Xamsow? Labada su-aalood baa ku weydiinaya.
Wixii aan ka maqlay baa ta hore. Odaygu markii la doortay horta diiwaanadooda in badanna ku jiray arrimahan. Tallaabo maaragtay wuxuu qaaday wanaagsan. Mucaaradka Cabdiraxmaan Ciro gurigu ugu yimi, intii madaxweynuhu samayn kari waayey ugu yimi. Wuxuu niyo dee waanad iga soo, markii horena waa rideen, iminkana waa iga soo horjeedeen, laakiin waa lay doortay. Hor haddii lay doortayna dee wadii guddoomiyaha golaha ka ahaa, wixii waa aragnimo aana ila wadaag. Talabaadna dee oday qaranka usoo biray waana waxaan doonaya inaan arrintii ka odeeyo oo dhex galo, kalsooni aad siiso. Dee markaa Cabdiraxmaan uu soo dhaweeyey, wuxuu ku yidhi waa ku siinay kalsooni, haddaad wax ka qaban karayso ka qabo. Marka horta tallaabo wanaagsan oo ummadda oo dhan ku tiirsatay buu qaaday ninkaa la yidhaahdo Faratoon, oo dee waana waayeel, nin in badan la soo shaqaynayay weeyi. Arrintaa markaa dhexdhexaadinteedii uu ku jira. Arrinta odhanaysa ciidamada in meesha laga soo saaro maa maqal yahow, arrintaa maan maqal kolleyba, laakiin hawlaha waaweyn u yaalla waxa weeye dee gobolkiisiiba maqan. Markaa inuu ka daba tago sidii uu isagu u arkayana arrintaa loo galana kolley waa lagu ixtiraamayaa. Laakiin anigu arrin aan maqlay ma aha. Haddaan se fikirba ka dhiibto, waxay la tahay proposalkaasi mid aada u adag imika weeyi, waayo goortii ay habboonayd in laga baxo way soo dhaaftay. Dowladdana waxaa kaga imanaya hadday tallaabo noocaasa qaado culays weyn baa kaga imanaya, waayo iyaga oo maaragtay dee aan meesha dhibo ku dhiman oo dhibaato badana dhicin ayaa dee soo jeedimahaasi jireen. 7 bilood kadib hadduu tallaabadii uu qaaday dad badanina meeshii ay ku leedeen, waxay la tahay halkaas inaan hadday jirtaba, aniga aragtida hadday jirtaba, aragtidaas aragti adag weeyi oo runtii dhirbaaxo ku noqonaysa. Haddii kalena waxaa suurtagala dee dowladda culays badan kala kulmayso meelahan dhexe, dabadeedna ay food saare iyo marmarsi uga dhigan karto inay ku soo baxdo arrintaa. Taa sidaana way u dhici kartaa, laakiin anigu ma maqal walaal arrintaa, maan maqal.
Khuluuday, su'aal baan ku weydiiyaa. Ma joogtaa, Khuluud?
Haa, buu macan, iweydii.
CBS T International News bay gabadhii noqotay. Waxaa la yidhi she's the record bay haysaa, she's the slowest runner, ma garatay, ever in our, ma garatay, history of the sports. Ma fahat? Waxaa casho internetka hagaaji nagu ciyaar. Waxaa la yidhi Khuluuday nepotism iyo, ma garatay, dee meesha.
War Khuluuda ka horreeya inantaana waxaa ka helay jawaabteeda bixisay ti wax loo orday iyo wax maaragtay midna may hibin. Waan la yaabay kalsoonideeda.
Abu macan, fiiri, ana waxaas ma taageeray, ma fahamta, sumcadeena.
Laakiin Khuluuday, soo lama odhan karo maadaama inantu ahayd in dhalinyaraa tababaro badanaa soo qaadan Soomaaliya oo wadamada adduunka maanta ugu hooseeya ay ka soo baxday, dadaal baa ka muuqday, tababar la'aan xumaan baa jirtay, dowladda ayaa khalad samaysay, laakiin iyadu dembi may gelin. Soo lama odhan karo.
Su-aalkaas maaha, su-aal kale rabaa.
Are waxaan kuu sheegaa, anaka anoo fiiri, ana waxaas ceeb waaye. Maanta wallahi habeenkaas Jamaican iyo Nigerian la dagaaltamaya, ma fahanta, Instagramka, ceeb waa waxaas. Qof saas.
Waan u dagaalamaya inanta. Waxaan lahaa maadaama xagga badan gashay, xagga badan ka gashay dadaalka, dadaal baa ka muuqday, exercise la'aan baa jirtay.
Fiiri, adi qaraaxay kaaga caddaatay, qaraaxada rabtid anaa ku xusuumaya, ma fahanta, waa isla qaraaxaysan.
Waa qarxaad maa jirta, waa anigu waa si
Waxaas no, waxaas ceeb waaye, inay naag reer baadiye noo keenaa oo lagu dhaadheer aheed oo noo oroda sida Mo Faarax, ma fahanta, ase wax xuno isqaadi karin oo bariis hilib inay kasoo kacda noo keena. Ani waxaas ma taageer, I'm sorry. Arrinka dowladda haday kan dowladda xataa waa dhaliilaa, ma fahantay, laakiin waxaas camal ma lagu keenaa. Habarta inaa uur leedahay urun waa nin Puntland xataa kiman xutaa uur mana leedahay malabe, it's ceeb. I'm not gonna support that. Even though we're developing, we need to bring someone that's suitable, ma fahanta. Naagtaas tahriib ay rabta, ma fahanta, anaga tahriib ma suubano, ma fahanta, dadka yaaba soo celi rabnaa. Marka ani waxaas ma taageeri. I don't even know, anaa isku xishooda xataa wallahi. Maxaa dha 2 bilood ma Eritreana sheegana hadhaa, because ceeb waa waxaas.
Khuluuday, waxaa la yidhi yarkii ninkii
Waa adi naagta hadaa rabtid in ii sheeg, waa kugu diraa.
Dhegeyso Khuluuday, waxaa gooni waa la fire gareeyey ninkii soo xulay.
Ma garatay? Ninkii jaamacadaha mas-uulka ka ahaayoo dhan uu hadlay, wuxuu yidhi: "Annagu barnaamijka waxba kama aanan ogeyn, ninkan iska wato." Gabadha meesha iska geystay. Gabadhii markii la geeyeyna waxa uu yidhi, ma garatay, ninkan ay soo xulay unbay tiri, ma fahantay? Laakiin waxay ku adkaysatay markii interviewga laga qaaday inay mar labaad Budapest ka ordayso. Eeg.
Budapest waxay ku ordaysa walaa Soomaalinimaa ku baxa. Markaas anaaboo dhahay anaaba wadan goon, waxaas ceeb waay, waxay ordaysa male. Fiiri, back in the days gabar maxaa jirta 2009-ka oo mise 2008 aad noogu orado, ma fahantay? Sumcadeena kor u qaaday. Marka 2012-ka u dirabto, maxaa la dhahaa, ma gelaysa, ma fahantay? Asa sumcadeeda hoos asa tahriib iska gashaas, iska dhintay, Libya ku dhimatay. Anigu naagtaas ma taageersani. Haddaa xabsi dhigi kara maanta waa dhigala ida eedadee interviewka xataa hadaa fiirsatid eedadeeda luuqa kala hadlaysa, maxay dhahday? "I'm not gonna go down," ma fahantay? So eedadee luuqa fiirinaysa. Naagtaas ma taageerin. Walaalow, intaa isfuranba naag haddaan soo diri kartin oo ordi kartin oo soo dira, ma fahantay? Laakiin enough is enough. I don't support that. Ma taageeraya Xasan Sheekh xataa dee walaashiistaa ma taageeraya. So that's embarrassing, worldwide embarrassment noo keentay, ma fahantay?
Ka waran haddii rikoorkii hore maadaama ay jebisay, rikoor dhigtay adduunka, marka Budapest hadday rikoorkeygii hore dib u jebisay, ka waran oo haddana rikoor labaad dhigto khuduude, maxaa la yeelaya marka Soomaaliya laba rikoor?
War Budapest waxay aadaysa male. Jibriil wiilniga madaxa xataa soo dhig, maxaa dhahan, waxay aadaysa male, ma fahantay? Haddii taas aad anaaba waaba waa Soomaalinimada ka baxaaba, khalaas, waxaas ceeb waaye, ma fahantay? Anyway, naagta daarabtid Cabdifataax waa kusoo celcelinaysaa, ii sheego, waa kuu raadinaa, waa lagu daraa haddii kale naagtaas nagala. Anyway,
War malada Axmed Faarax soo dalac, waa maasanta walaal, inantooda
No, one sug sug sug, Xamza, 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 no, sug sug sug, Xamza, xay aamusanaa horta wadani horta sugan ii sheega wax. Ani Daahrayaal waa taageeraa, hadduu hadda soo noqdo waa taageeraa, ma fahante? He's a good guy, ma fahante? Wax badan oo Soomaalina u qabtay. Ani ninkaas waa taageeraa, mar horaa sheegay, ma fahante? Aniga fikirkayga dhiibanaa jiiraankeena, ma fahante? Ani hay aamusana, ma fahante? Ad horta wadani ninkeena aamnihi xukumaya horta oo wadanka caawa ninkaas horta soo hela kabacdi.
Ma kusoo noqonaa sawirkeena? Maalin baynu ka hadli doonaa ciyaaraha iyo waxyaabaha xagga dambe aynu adiga Soomaalida Afrikaanka xagga dambe laga galo, aynu xagga hore ka galno.
Malada Axmed Faarax loo soo dalac, Axmed Faarax loo soo dalac. Dowlado jaaraba naga joogo markaanu fariisanayo soo dalacday ama.
Fiir, Axmed Faarax wuu kaa mid yahay. Fiir, Axmed Faarax wuu kaa mid yahay.
Macalinkii baa inoo yimi, Jambi iyo ninkii Cabdalla bay noo joogaan. Jambi, macalin, soo dhawow. Macalin, dee waxaa la leeyahay macalinku maadaamuu nin aqoon-yahana yahay, beryahana uu leeyahay buur baanu koraynaa Gabiley ku taala, dadku wada buuraha korayaan, Malool inuu meeltii koro Malool ama meeshii loo jeedo Wagar inuu koraa laga yaabaa. Marka buuraha inaynu korayno miyaanay ahayn inaynu koro doorashooyinka oo aynu
In hadal maanta iska soo suubay horta buuraha intaa koran anaga dadaa anaga lagu sheegay Haa, ku soco.
Macalin isku xidheen. Macalin wuxuu maqlaa isagu halow.
Haa, waan ku maqlaa.
Macalin, maxaad ka tiri buuraha bidhaha Jaabir buuruhu koraya? Adigu buurta koraysa magaceeda maxaa la dhahaa? Gabiley agtaada lagu yiri magaceeda maxaa la dhahaa buurta?
Ha, horta waxaan salaamayaa inantaa Khuluud, waa mujaahidad, aad baan u salaamayaa. Waxaan daawanayey aaway Rusheeg horta muu tegey in adeertiiyo gabadhan ku tufasa cowardice ma la yidhaahdaa, cowardice naagtii midoobeyde adeerka ayagan Rusheeg ayaa gabadhii ku tufaysa, kolkaasaa tut Donald Trumpna taageeri jirtay. Kolkaasaa wartani miyaanay ahayn Rusheeg in adeertii iyadoo lahayd dee baataajo oo way yaabanayd yaa. Kolkaa waa runteed in baataajada naloo keeno oo may ahayn. Runaantii aad baan u xanaaqay anigu, aad baan u xanaaqsan.
Laakiin macalin, soo lama odhan karo maadaama inantu wadamadan dee Soomaaliya ay tahay wadamada maanta ugu hooseeya adduunka hadday noqoto isboortiga iyo waxay adduunyada oo dhan, soo lama odhan karo dadaal baa ka muuqday? Dadaalkaasi waxaa loo baahanya in la taageero oo la dhiirigeliyo sida next time ay u timaado xagga hore xagga dambe ka gashay. Marka dee ceeb maaha qofku inuu isku dayo unbaa muhiiba, laakiin hadduu dhacay dee dhibaato male, soo lama odhan karo.
Iyo qiyaamihii weeyaan dee iminka sumcadiidka iyo waxa taageertaan dee rajo la'aanta oon idoogi oqolay naf ma lihidin maloolowe.
Budapest u diyaargaroow habeenka ay Budapest ka ordaysa halkan space ka qabanaynaa.
Waxa weeyaan waa rajo la'aanta waxa wixii keenay iyo Xitaa Jiniiskii baa xanaaqsanaayo shan kun kan kun kan taayey.
War fiiri, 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 waxaan kuu sheegaa inaadeer Jaabiro, aad iyo aad kuu salaamay.
Ku soco.
Naagtaas waxay Fahanta, anaa kuu sheegayo.
Libaaxad, ku soco.
Waxa kaleeta maxaa waaye, we need to fight against our big enemy. Our big enemy is Chinese ambassadorkaas, ma fahante? Chinese ambassador mar horaa ka hadla. Maxaa dhaha? Fiir, ninkaas tuug waaya dhaa, ma fahante? Waa nin CBB u shaqeeya. If you actually check all his followers, CBB dhan oo follow gareeya. He's an enemy to Somalia and Somaliland. So intaa waxyaabo waaweyn hortooda idig fili horta. Sorry, I'm gonna say this. Garxajiska habeen dhawed adiga 5 bilood kor u dhahay, ha wallahi Ramadaanka markuu dhamaado we're gonna fight against Muuse Biixi. Hadda waxaa qabanaysiin mala, ma fahante? So we need to fight our enemy against our enemy, ma fahante? Chinese ambassadorkaas ka bixino, kabacdi maaragta wax dagaal galay ha galo, but you guys need to fight against the enemy we have. Odagaas jeebkooda ooda xunoo Soomaali oo anaka naga madow u gelinayo lacag, ma fahante? Idinkana waa ogtihiin wuxuu nagu suubiyo. So let's not act like we don't see it, ma fahante? Cadowgaasaan ka dagaaltano. Idinkana you guys need to sort your issues out, ma fahante? I'm sorry, Somaliland is the most peaceful country in East Africa and I support them, ma fahante? Laakiin idinka you guys are wallahi civil war aniga bilaamayo, and I don't want that because I'm maxaa rab Somaliland inaa imaado. Wallahi, the first country I want to visit before Mogadishu, it would have been Somaliland, Hargeysa inaa dhex fadhiisto, ma fahante? Because dadkaygaa degan as well. But I want to come. I don't want you guys to have civil war. Ma ninka horta Chinese kana iska bixina waay, mid kaleeto aamusana iska keensanayna, and we're gonna fight against him. But let's do that and then we can come back to this.
Khuluude, Khuluude.
Malolo waxay aamusanay Mr. Akimia.
Ha, ma aniga weyn ha. How are we gonna have peace? Inamadii huwantii magaranaysa Cabdallo iyo Axmed Faarax ba dalkii burburinaya. Sidee nabadii iyo democracy loo haysanaya? Meesha dhan bay burburiya dee inaadeen.
War Axmed Faarax aduu ka mid yahay. I don't understand waxaa duudkuna ugu saaraysiin. Somaliland uu ka mid yahay, waana u sheegaa every time I tell the Dhulbahanta, you guys need to go and defend your country, my friend. They are not part of us. We will not accept them and I don't accept Dhulbahanta
U sheeg, u sheeg, u sheeg. Xamar bay u socdaan, Xamar bay leeyihin bay u socdaan, laakiin u sheeg.
War Xamar wuxuu u socda ma lehe, Xamar wuxuu u socda ma lehe, iska joogo meeshiisa.
Hal xildhibaan bay ku leeyihiin magaranaysa Dulbahantiga, hal xildhibaan bay ku leeyihiin magaranaysa Xamar. Maqlay waxay ku caray xaggaas.
Inaadeer,
Laakiin annaka u dari doonaa, waa u biirinaa.
No, inaadeer, an waan sheegay, anakana fiiri, beelaheena badan maxaa sheegnay Dhulbahanta mana soo galo. So marka waqtiga Britishka iyo Talyaaniga kala haystay, Somaliland iyo Dhulbaanta isku mid ay ahayn. Hadda tuuganimadii rabaa inay wax dhacaan, ma fahantay? Meeshooda iska joogaan. Muuse Biixi ha u tagaan, whoever the president is, hala hadlaan, let them sort the issues out. It's nothing to do with us, because we have some Darod living with us doesn't mean they can come to us.
Laakiin SCC khuluude Deni bay ku qoratay dastuurka Puntland bay ku qoratay, iyagaa sheegtay.
Sort the issues out.
Weli imika waxay leeyihin, weli way sheegteen, it's in the dastuurkooda, weli may ka saarin. Dee it's part of Somalia wey sheekadii, yani through the back door bay soo gashee.
War dadkaas mala waa
Somaliland bay waa runteeda, xaq ba runteeda, xaq bay run bay sheegtay runta Somaliland way diidaan dhibaato wala
Malolo, sug, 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 maanta anaa qarbaxay, sug, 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 anaa qarbaxay maanta. Fiiri, dadkan mar maxay sheeganaa Puntland, mar Somaliland, waa dad wareersan, ma fahanta? And they belong in Somaliland, I'm telling you.
Ma warayso, way fiican yihiin, waxda way yar jacaya, way fiican yihiin.
Haa. Kastoo way jah wareersan yihiin, ma fahanta? Qur-aan saara u baahantahay, mawlaca maaragta imaada la fadhiista, ma fahanta? Markaas ikaa meerka kusoo noqon.
Way neceb yihiin mooryaanka.
They belong in Somaliland.
Khuluuday, way neceb yihiin mooryaanka. Haddaa maqashay sidai ka hadlaan mooryaanka.
Exactly.
Wallahi waa quusi doontaa.
Haa. Waa arka, waa arka, waa arka. Marka dad tuuganimee rabaa, ma fahan? Tuuganimada ina Somaliland ma laga aqbalo. Marka anaga waxaas ma aqbaleyno. Dadkaas iska haysta. Warka waan iigu badiyey marka.
Su-aal weydiiyo kulmay, hadday dhahdaan wali anagu Somaliland way kusoo horjeedaa, ma ogolin, example I give you, hadday dhahdaan Somaliland ma ogolin, anagu dowladda federaalka kamid noqonayna, Xasan Sheikh oo xaq baan u leenahay, dad Soomaaliya u nahay, dastuurka federaalka wuxuu leeyahay qodobkiisa 37 farqadiisa ba da ja xa kha da waxay leedahay in maamulku ismaamuli karo. Anagu magaalada Laasacaano iyo ageerankeeda maamul loogu noo magacaw, noo soo magacaw guddoomiye, saan dowladda federaalka uga tirsanaano, budgetka noo soo dhamee. Xasan Sheikh muxuu oranaya horta kuladii?
Well, Hassan Sheikh, he made it clear 8 months of dagaalka or 9 months. He didn't stand for it because it's for a reason. Ma fahantay? Hamza xataa fiiri maydka dhahayaan because he doesn't want to get involved because he knows the moment he gets involved. Fiiri, he doesn't want to make it direct, ma fahantay? Hassan Sheikh stands with Somaliland, ma fahantay? So at the end of the day, you guys should get the point, ma fahantay? We don't support that. We will never support that. Dhulbahante and SSC are part of Somaliland And that's how we see it. End of. I don't want inaan sii dambaabo war ku socdo bal warkiina. Axmed Faarax ma soo
Hadda waa inantaa la follow gareeyo, waraa inantaa la follow gareeyo, inantaa dhammaantii follow gareeyo. Waa inantaas waa sharafi karaa bay leedahay. Niyo dadkaas shar waa baan taageer, waa baa waastoola sharafi karaa, waa baan aad baa umahadsantay. Inantaa la taageero, waa inantaas Somaliland bay taageersan tahay, waxay fahamsan tahay solutionka Geeska Africa ayay taageersan tahay, waa xalka Geeska Africa. Somaliland hawlinteeda meela dhigo. Aad bay umahadsantay. Waxaynu siinaynaa Cabdalla, aynu siinaynaa Cabdalla, soo dhow.
Ah, war waa salaamaya aniyo inantana waa salaamaya. Already waa follow garay anigu. Maxaan ku idhahdaa?
War Cabdallow.
War Jaamir, Jaamir, war macalin, waan ku salaamaya.
Cabdalle. Adiga iyo Axmed Faarax beeb baa idiin shidan baa layi beryahana ma hadashaane.
Xalay toobada, xalay ninka Jaabir wuu soo qaaday, wuxuu kuleeyahay taqaanaa, wuxuu kuleeyahay Muraalow, maxaa dhacay buu kuleeyahay, nimankii huwantu ma joogaani, maxay ka dhaceen?
Ha.
Garamay, garamay, garamay.
Beeb bay shiteen.
Xataa xoghayna waa ka waayeen Cabdallihi Axmed, moogtahay maamulkii cusbaan la dhisay, waxaan islaa ragga ugu badan ee ugu horreeya la magacaabo weeyaan. Markaa nimanku xaggaas ku mashquulsay maas idhi.
Haye, haye, ku soo Cabdalla, xagee ka dhacdeen, xagee ka dhacdeen?
War horta waan salaamaya aniyo. Madashii isbeddel weyn baa ka muuqda. Waxaan arkayaa, magarata, madashii, maasha Allah, waxa weeyaan Irir Samaale waa ujeedaa. War aad baa idin salaamaya. Waxaan ujeedaa group kaloo iyana say wallahi ah, groupkii hore. War dee malooda baasha suppressionkii la sheegi jiray baasha way dhaaftay. Magacyada Malool waxay noqotay international bay noqotay. Anuu aad baa soo dhaweynaya. Mar baa jirtay keligey markaan hadlaya, keligey waxaan ku saa laigu soo hadda siduu uga hadlaa madasha Malool, maxaa laga xidho mayga.
Cabdalla waa nadafir, nadafir malaha heegadii baad lagu khaldaysaa.
Maxaan ku dhahdaa?
Cidna lagama kansala Cabdalla halkani.
Brian isagu
War ina baroma iska aamus, wiilkaa hadla.
Ma Cabdalla, Cabdalla runti, Cabdalla meel walba soo maray, way jiray, wuxuu ka hadlay, way jiray, ku soo.
Ha, absolute. Waxa weeyaan xitaa saacadaanu kala samaysanayo aniga Malool, waxa weeyaan gentleman's agreement baan galnay. Wuxuu yidhi markaan xoogaa hadalka yara adkeeyo iska fahan, message baa igu soo dhacayo, magaranaysaa, digniin faham. Marka wallahi meel fog baa laga yimi. I'm really glad dadkan afkaar duwan halkan ku wada sheekaysanayaan caawa, tensionka aanu kaxsanay.
Cabdallo, ha iloobin, anigu waa kusoo dhaweyn jiray. Ha iloobin, anigu mar hore baa kusoo dhaweyn jiray.
Uniyo wallahi horta first daygii u horreeyaa soo dhaweysay is the first day aan la kulmay Cabdifataax. Cabdifataax oo fadhiisan waaye, marna sii gelaya, marna soo gelaya. Ninkan maxaa loo siiyey? Why you are guys even entertaining the idea of midnimo hala saaro? Adoo markii dambena waa laygu yaacayo, waxa weeyaan. Laakiin wallahi you did good job. Waxa weeyaan in kugu filan inta awoodi karaysa waa handle garaysay. Maalmaha adoo boqortooyo dhisaya ayuu ka socda, isbedelo badan baa socda. Aad baa idiin salaamaya saaxiibkay Xamsa halkaa ujeeda uma dhaweyn lahaa dowladdu inay kasoo baxdo Laascaanood. Waxa weeyaan iyada dhibaato ku noqonaysaayo, dhirbaxo weyn bay la kulmaysaayo, ma garanaysa. Waxaan isay wadani malaa wuxuu rabaa isagu bahasha ah inay saa iska ahaato markuu yimaado, ma aragtay.
Cabdalla, su-aasha weydiiye uu yidhi Faratoon baa lagu maamuusayaayo waa laga soo saaraya baan laa xilligii ay habboonayd maaha. Dee sawtii talooyinkaa hore loo soo jeediyey iyadoo aanay dhibaato hore unana dhicin, hadday talooyinkii markii hore qaadan weyda qaadato, way yacnaha dhibaata kala kulmaysa un baan lahaa. Marka misada iyagaa fuudsaare ka dhiganaya oo way ku qasbanaadeen oo Faratoon bay ku daba dhuumanayaan. Haddii jiro warka uu la weydiiyey inanku un baan lahaa. Marka anigu ka soo bixinay ha joogto toona maan lahayn, waxaan lahaa dee waqtigii ay habboonayd baa jirtay macnaha arrintaas. Marka Cabdalla, haddii baldee loogu warranto maamulkii cusbaa iyo dowladdii dowladda jaara baynu nahay.
Iska soo Absolutely. Anigu aad baan u danaynaynaa tensionka, magaranaysaa, burta Gacan Libaax, doorashooyinkan, magaranaysaa, way wiran wana, magaranaysaa, maamulkan jaarkana inay, magaranaysaa.
Cabdalla ku baajisay, Cabdallo, Cabdallo ku watee Cabdallo, waxaa laga yaaba Malow maadaama ka maqnaateen Inaad isleediin arrintan Gacan Libaax iyo waxaan soconaya bal ka yara leexda oo maadaama Mawlaanu soo qaadan SSC, misaa may tahay mise hawlo kala Dowladda dhisaysaa?
Maya, maya. Maya, niyo howlo kale noo socday, maamulka la dhisayey, maxaan ku dhahdaa, very inclusive, ma garanaysaa, maamul in la sameeyo, dadka meesha degan oo dhami, ma garanaysaa, kasoo qayb galaan.
Laakiin maamulkan waa Cabdalow, maamulkan Jaamac Siyaada reer Hagara isku xigaan, maamulkaas yaanu halkaas yaanu waraar hayn.
Maya, Xasan kale baarlamaankan meena arag, waxa weeyaan nin Xasan Ugaasa iyo ma garanaysaa, nin Fiqishin ah iyo nin kaloo, ma garanaysaa, Gabooya iyo, ma garanaysaa, meena arag.
Fiqishinigii waa laga saaray.
Waa la wada leeyahay, waa si la wada leeyahay, si la wada leeyahay.
Cabdallah, bal structureka nooga warrama, labo ma baarlaman iyo executive baa la dhisay imise?
So far ni waxaa la dhisay waxa weeyaan waa baarlamanka iyo ma garanaysaa. Horta structureka aanu wadno waxa weeyaan waa ka duwan yahay, waa mid aan rabno, ma garanaysaa, inaanu run ahaantii maamulada kale laftigooda nagaga daydaan sheekadan, ma garanaysaa, dowladan dowladaha yaryar ka hoos dhisan yihiin ee wada madaxweynaha ee wada wasiirada ee ma garanaysa ya maxaa hadda structurekii waa waashay moogta, nidaamkii dowladnimada waa qasmay moogta. Marka waxa weeyaan anagu waxyaabahan soo kordhina waxaa ka mid ah hadda hogaamiyaha iyo sheekadii, ma garanaysaa, madaxweynaha maarata hogaamiyaha lagu bedelayo, maxaan ku dhahdaa, de golahan hadda markii u horreysay la doortay ee golaha dhexe la leeyahayna waxa macnaa ahaan wuxuu taagan yahay waa golihii baarlamaanka, haddana waa executive-kii oo hogaamiyihii loo doortay. Marka hawshaas niyahow way socotaa. Talooyin fara badan iyo arrimo fara badan baa laga geysanayay. Cabdifataxna wuxuu yidhi xoog hayo iyo waxba nimankay ka filanay.
Su'aal baan weydiinayaa Cabdallah.
Maya. Maya, Cabdifataax, waxa weeyaan annagu doorkayga wuxuu u badnaa, maxaan ku rahdaa, allah mustacaan, dhanka maaragtay falsafad ahaan, waayo anagu waa aragnimo fara badan baan sidanayo, aniga Axmed Faarax Hargeysaan u yara badneen. Marka Somaliland waxyaabaha ku dhacay baanu ognahay, dhaawacyada gaadhay inay falsafad ahaan meelahay u jabtay inay ka mid tahay xagga falsafadda. Marka waxa weeyaan oo aragti weyn oo ka dambeysa waxaan la wado. Marka anagu xaggaasaan, magaranaysa, arrimo fara badan ka dejinayna aniga Axmed Faarax ayo garata.
Marka bal Axmed
Maloola weli maagi ma siduu kaaga xun yahay inaad
Maloolow, Malool.
Maraay Cabdallah rabaa in su'aal
Malool gurigiisuu ka soo iibsaday baalko meel la yidhaah Hudaydka oo Hudayd bay leeyihiin.
Ya internetka gooye iska iskaadkaas.
Iyo mojan Salvation Army iga iyo waxbuu u doontaa baa layihi. Waniyo Maloola waxaa dhacday ba dee Cabdalle iyo Axmed Faarax waxaa xog waraysigaa loogu yeedhay isho dhoweyd. Kolkaa waxaa la yidhi qolkaa Malool iyo laydinkuma arki karo waa marka ugu horeyse, haddii laydinku arkana baa la yidhi inta uu ay Gacan Libaax iyo hawshoodaasi socoto u aamusa oo sheeda ka daawada, waayo innaga yaan laynagu mashquulin oo SSC iyo sheekada iyo baataaja iyo caynkaa yaanay fogasku yaanu ha loo aamuso.
Jambiro, Cabdalla anu ma garanayo, laakiin Axmed Faarax
Faarax ma qoslayo Axmed Faarax weliba.
Ma qosli karayo, Falaluug baa usoo diray saydigiisa, Falaluug baa usoo diray fariinta.
Waa Axmed Faarax miskiinka wuu iska xanuunsan yahay, inuu haliska adkaysto. Aniga balow iska keesaar for no reason. Ma ogi.
Walle.
Bismillahi raxmaan raxiim, ha wallahi.
Ma dhacayso.
Bismillahi.
Cunsur, waa cunsur wey.
Khuluuday, khuluuday ma Salaam Faarax.
In adeer. Ha, in adeer, in adeerkaaga la hadal, aniga wax ka hadlayno balow iska keesaar.
Waa fogaadeeye. Garaadku mu
Arrinta waxa weeyaan, ma garanaysaa, waxa weeyaan waa absolute absolute blog.
waxa geliyeen Cabdalle.
Eeg, waa kaa way bilaabantay.
Maxamed Xaashi internetka naga hagaaji.
Waxaad aragtay Malolo
Maxamed Xaashi internetka naga
Eeg.
Connectionkii ka xumaaday ma
Malool maye, waxaa lagala soo hadlay DM-ka ayaa loogu jiraa.
Maanta waa u garaabaya, waayo Khuluud bay naga joogtaa.
Markaasaa leeyahay Asxaabtii oo dhan baad
Anigu awal keligii baan ahaaye.
Waxaa dee maya, dee weliba heegadii baa la hadlasa.
Meeshii waa lala wareegay baa la oranayaa waxa weeyaan.
Xamsena waabad u yeedhateen bay leeyihin, Xamse Khayre ya.
Maxay dhahayaan wixii oo Soomaaliya ka yimaadeen maanta fursad siinayaan iyo wixii Inaga cararayo war qofka iska toosa Malolo aan qodka ka guur haba macaan.
Kolkaa inaga hagaaji. Kolley tareenka wuu korsanaa beryahan baa xagga huwanta.
Cabdalla, Cabdalla, su-aal diyaar ma u tahay mise su-aal ma qaadanaysaan maanta?
Adi su-aalo badinida, naga aamus.
War Saamiye baa salaamaya, arkaya Saamiye in abtiga hoosta joogta, aad baan u salaamaya Saamiye. War niyo Cabdallah, wallahi meeshan you are absolutely meel fog baa laga imid imika, magarasa. Imika si caadi waa isla hadlanaa, magarasa, waa isla farsanaa, waa isla hadla.
Aniga fir saa daabaas unaha fir ilmaha xataa naga dhalnaa, ma fahanta? Saamiye fir Wacaysle iyo Isaaqa iska dhalaa, ma fahantay? Marka you guys need to expand. Sorry, I just had to put that through inaad tiigaya dhalmada.
Saamiye Xoosh aad baan u salaamaynaa, maygaa loo diro Maxamedow.
Cabdifataax.
Aad iyo aad.
Adi meeshaa kugu qabto tiirka kugeynaa.
Kaale, maalmihii dhaweydee safaaradda aad tagtay waa dee, ma garatay, Somaliland waxoogaa nagu yar eriday khuluday, waxaas laabada safiirkaa loo magacaabayaa. Barnaamijkaas muxuu ahaa? Baliga dooge.
War safiirkaas marba muu tagaya intoo nin Abgaal u tago ugu xantay, ma fahantay? Asaa lasoo ogaaday asa ninka Abgaalka maxuura maskiin.